Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay mudane Cabdulaahi Axmed Qoslaaye, qasnaji hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa dhacdo aada Soomaaliya gudaheeda caan uga ahayd oo dhacday sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxyaabo kale oo arrimaha musuq maasuq ee haatan ka socda wadanka Soomaaliya ee lala dagaalamaya ay ka mid yihiin ayaynu iyadana inta barnaamijku socda ku eegi doonaa. Cabdulaahi, waa ku faraxsanahay inaan is hello. Waxaan rajeynayaa waraysigan inaan xogo badan aan ku heli doono aniga iyo dadka Soomaaliyeedba, kuwaas oo aan dareemayna in adigu aad wax badan ka ogtahay. Soo dhowo.
Waa dhowahay Nuur, mahadsanid. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo SSTV iyo barkulankiina.
Waay Cabdulaahi, waraysigan waa ka duwanaanaya waraysiyada siyaasadda. Waxaan jecel lahay inaan xog ku helno aniga iyo dadka Soomaaliyeedba. Xogta aad bixinaysana, intaanaan barnaamij ka bilaabin, waxaa caddaynaynaa adigaa mas-uuliyaddeeda iskale.
Waa aad iyo aad.
Wixii ka yimaada ama maaragtay aad sheegto, mas-uuliyaddeeda adaa leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay, waxaan jeclahay bal ugu horeyn, waxaad ahayd qasnaji maaragtay ka tirsan Bangiga Dhexe Soomaaliya, haddaana khaldanayso, sidaa maaha?
Aad iyo aad.
Bal inta aynaan gelin, si guud waxaad sharaxaad nooga siisaa qaabkee u shaqeeya Bangiga Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo su-aasha ay weydiisay, qaabka uu u shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marka laga hadlaayo, dal walbo adduunka ka tirsan waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo bangiga dhexe iyo bangiyo private ama bangiga ganacsiga. Soomaaliya waagii burburkii ka hor 91-dii waxay lahaan jirtay saddex bangiyadeed. Saddexda bangina dowladdaa lahaan jirtay. Kow, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Labo, bangi lagu magacaabo Bangiga Ganacsiga, inaad maqashay in kale, iyo bangi la yidhahdo Bangiga Horumarinta Dhaqaalaha. Markii aan ka imaado bangiga dhexe qeybihiisa iyo sida uu u shaqeeyo, waxa uu leeyahay waxyo badan oo mid walbana oo agaasimo gooni ah leeyahay oo hoos taga maamulka bangiga dhexe. Markaan warbixintaas oo ku saabsan ku siiyo, waxay noqonaysaa dee bangiga tusaalehaan ani hadda waxaan ku qornaa qayb la yidhaahdo, markii ugu wardambeysay oo aan ka shaqaynay bangiga, qayb la yidhaahdo qaybta howsha bangiga af Soomaali ahaan, ama qaybta si caadi ah dadka u fahmayaan qaybta operationka ee lacagaha iyo waxaas. Waxa uu leeyahay qayb la yidhahdo supervisionka oo lagu talagalay waagii uu dee wadanka lacag lahaan jiray oo lacaga daabacayo oo dee maxaa la yidhahdaa dadka iyo ganacsiyada iyo waxaas, iyo sida hadda adduunka uu casriga uu ku dhaqmaayo bangiyada privateka inuu la tacaamulo, uu yani supervision ahaan ku sameeyo. Wax kale waxaa la yidhaahdo jirto internal audit oo bangiga uu leeyahay hanti dhowro gudaha ah. Wax kaleeto waxaa jirta la yidhahdo faalaha dhaqaalaha ama statisticska iyo researchka ku saabsan, iyo waxyo kaleeto badan, xoghaynta bangiga ka mid ah. Marka lama soo koobi karo, waxyo badan uu leeyahay. Haddii aan intaas ugaga gudbana, waxaan rajeynayaa inaad aada u fahantay bangiga iyo qaabka uu yahay.
Aad baa mahadsantahay. Waay, waa fahnay. Cabdulaahi, sanadkii 2016-kii bishii August dhacdo weyn oo taariikhiyeed baa ka dhacday Bangiga Dhexe Soomaaliya.
Waa sax.
Dhacdadaasi qofkii dhibanaha u ahaa adigu ahaa.
Waa sax, waa.
Say u dhacday qisadaas? Bal nooga sheekee bilow ilaa iyo dhammaad.
Waa mahadsan tahay walaal Nuur. Haddii aan guda gala dhacdadii 2016 Ogosto 17-deedii dhacday, dee maadaama la yira aad xujeyso i tiri waxaad samaysaa dhacdada si tafaasiil ah nooga waran, waxaan rajeynayaa dadkana ay og yihiin, horeyna loo arkay maraan muuqaal caadi u baahiyey oo ku saabsaneyd aan cadaalad doon ahaa, oo aniga keliya xitaa aanan wax wariye aanan i wareysanayn, laakiin aan ku sharaxayay dhibkii meesha ka dhacay, laakiin dhibteelisi waxba ma bixin oo faahfaahin hoose oo gudaha ah. Waraysi kale oo ka dambeeyaa jira, sidoo kaleeto waa ka gaabsaday. Sida adi hadda ii xujeysay la iima xujeyn, laakiin haddii ay xujeysay waa inaan garbaxaa. Marka guda galo dhacdadaas Augosto 17-deedii 2016 ka dhacday bangiga dhexe, inta aysan dhicin waraysigaygii horena waa ku sheegay, anaka dareen ah waa jiray maalinkaa qabanay, yacni waqti ka horeysay inuu jiray in bangiga lacagta la dhigay, ogaanshaheedana aan lahayn.
Maxaa dareenkaa dhaliyey?
Dareenka waxaa dhaliyay, tusaale ahaan, bangiga waxaan shaqayn jirnay saacado kooban. Subaxii 2 saaca lasoo geli jiray, waxaana ka bixi jirnay 8-da oo gow ah. Lama ogolo wixii ka dambeeya bangiga in waxna la geliyo waxna laga bixiyo. Waa qaabka sharciga uu noo yaala waqtigaas aniga aan joogo. Hadda wax iga dambeeya ma sheegi karo iyo saacadaha inay isbedeleen.
Marka haddii aan guda gala dhacdadaas, waxaa jirtay 5-tii bisha Ogosto inaan dareennay fal ka baxsan sidii sharciga aan ku shaqaynaynay ee bangiga dhexe. Maalintaas ayaa waxaa dhacday qasnajiga guud nin lagu magacaabo Muxidiin Santoni, oo ninkii falkaas sameeyey ah oo 17-da bisha aan qaban doono, in uu xilli shaqada laga baxay lacaga la soo geliyey bangiga, lacagihiina aan aragnay inay lacaga sharci dare ah yihiin, laakiin cadadeeda iyo waxa ay yihiin iyo waqtigay soo bilaabatay ma xusi karno. Laakiin
See loo soo geliyey marka? Seed u aragtay arrintaas? Maxaa kaa khuseeyay adiga inaad aragto?
Waxaa naga khuseeyey dee anaka qaybta qasnada nahay. Markaa rawaxeenno meesha waxaa shaqaalaha hal mar ay wada rawaxaan iyo agaasinka meesha. Marka waxaa dhacday in uu dee qasnadii lacag inta bannaanka laga keenay la xareynayo. Markaan aragnay waxaan sameeyey inaan guddoomiyaha bangiga dhexe Bashiir Ciise Cali, oo waqtigaas guddoomiye bangiga dhexe ka ah, inaan intaan wacay la wadaagay oo iri arrintaasaa jirto waqtigaan shaqada ka rawaxay oo xaafadayda aan joogo. Waxa uu yiri haddii arrintaas jirto waxaan kaa rabaa inaa ii imaatid, tillaabooyin iyo waxbaan qaadaynaa, inaa ii imaatidaa rabaa. Maqribka marka laga baxo guriga xaafadayda igugu imaatid. Xaafadiisana waa qanaahayaan iri. Su'aale ayuu isii weydiiyey. Waxa uu yiri maadaama aan tillaabo qaadeyno, bangiga dhexe wuxuu lahaan jiray waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba qasnadood, oo qasnada howsha bangiga ah iyo qasnad la yiraahdo kaash shantaraala, oo ah lacagihii dee waaga shilinka Soomaaliga, lacaga seef ah oo lacagaha shaqada aan loogu talagalay ahayn oo keedka ah. Marka wuxuu yidhi qasnadaasaan rabaa inaan aasaaso, yaa mudan aa isdhihi kartaa marka adiga lagaa reebo waa u dhiibi karnaa. Dabcan aniga waqtigaas waxaa laiga soo bedelay intii aanan kusoo biirin qaybtan howsha bangiga 15-kii, waxaa laiga soo bedelay qayb la yidhahda faalaha dhaqaalaha. Nin faalaha dhaqaalaha igala qornayo hal maalinna la wada qoro saaxiibkay ah, aan teetalkiisa haddaan sheega dee magaciisaba aan loo baahnayn, ayaa waxaan idhi ninkaas ka waran haddaa ka dhigtid? Waa arrin fiican uu yidhi, sidii aniga aan rabayna waa igugu sheegtay, laakiin waxaan kaa rabaa yidhi adiga asagaba is soo raaca, xaafadayda igu imaada. Xaafadiisaan tagnay bacdalmaqribki ninkaas.
Waa galabkii aad hawsha aragtay maqribkeedi.
Maqribkeedii. Waana guddoomiyaha codsaday aniga ninkaas uu hawsha u dhiibi doona. Aniga dee recommendationka ka bixiyey, taladaan ku lahaa in meeshaas uu u dhiibo. Ninka hadda waa joogaa, meeshii waa u dhiibay, haddana waa laga sii bedelo qaybta hawsha bangiga hadda uu agaasimo ka yahay.
Ilaa haddadan aan joogno.
Hadda xilligaan kula hadlaayo ninkaas dee waa markhaati nool, waa la weydiin karaa. Waxaan ku hadlaayana waa wax dee sidaada hadalkaada ku bilowda ah, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Guddoomiyihii aniga iyo ninkaas waa isku imaanay, xaafadiisaan tagnay, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi tallaabooyinkaasaan qaadayaa, howshaasna adaan kuu dhiibayaa. Ninkaas hadda aan magaciisa kuu sheegay oo dee qaybta uu madaxa ka yahay, saasna aan iskula socono. Waaya subaxi waagii markuu baryo shaqadii aan soo galnay, wax tilaabo ah ma jirto. Waa sii sugnay, maalin ku xigta tilaabo ma jirto. Waa wacay guddoomiye, wax tilaabo ah ma jirte waase ani iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga arrintaas waa ka wada hadalnay. Adiga wixii gacantaada soo galo oo ku saabsan lacag sharci dara ah iska ilaali, iskana difaac. Way la socotaan filaya Nuur. Waayahan iri.
Okay, halkaa igu haki.
Ha.
Fiidkii markaad u tagteen muxuu idin yidhi?
Dee waa
Maxaa sharaxaad dheer oo sharaxaad dheeriya muxuu kaa dalbaday oo siis inuu ninkan maaragtay booskaa la geeyo marka laga yimaado?
Markii laga yimaado dee lacagtii maxaa aragtuu yidhi. Dee waxaan aragnaan dhahay lacag sharci daro ah in la xareeyey uu ninkaasna xareeyey qasnajiga guud ah. Caddadeeda ma sheegi kartaa ayuu yidhi. Ma sheegi karo, maxaa yeelay dee waa wax qasnada lagu xareynaya, qasnada furaheedana ninkaas qasnajiga guud iyo agaasimaha qaybtaa islahaa, oo aniga wax furo ahba ma hayo, laakiin shaqadeedu waxay tahay qaybta qasnada aan ka mid ahayo. Waxaan qaabilsanahay dee wixii bangiga soo gala ama baxo inaana la isoo marin, anoona aan la isoo marin lacagta lamana xareyn karo, lamana bixin karo. Way fahantaan filayaa. Marka markii intaas uu sharxaadi bixiyo, wuxuu ninkan u sheegay inuu asaga yahay agaasinka. Anigana wuxuu yidhi meeshaada joogto oo shaqada aad nooga qabatay oo haddaba maxay ahayd warbixintaas fiican aa naga siisay, waa kugu hambalyeynaynaa, laakiin wixii gacantaada soo galo yaad ka jawaabi kartaa. Waayahaan iri. 2 maalin kadib dee hadda saa kuu sheegaya hadalkaad iga dhex gashay wuxuu ahaa intaa waca inuu yidhi annakaa howl wadnee, wixii gacantaada soo galo un ka hadal.
Ilaahay kuma darnaado, 17-dii Ogosto oo isla sanadkaas, waa shantii bisha dhacdada, aniga iyo ninkaas agaasimaha hadda bangiga joogo iyo guddoomiyaha aan ka wada hadlayna arrintaas. Waxa uu yidhi 17-dii yaa waxaa dhacday in qasnajiga guud oo haddana lacagtii aan shalay warbixinta 12 beri ka hor warbixinteedii aan bixinay inuu ila imaado. Dee adaa su-aalku weydiinayaaye, meeshaas mission ma ku jiraa mise kuma jiro? Markii loo fiiriyo, dee adoo og dareen qabo in lacag meesha sharci daraha la dhigay, guddoonkii tilaabo aysan qaadin, in lagula imaado lacagta. Aniga ka muwaadin ahaan, ka Cabdulaahi ahaan, ka hantida dowladda laigu dhaariyey, laigu aaminay, mas-uuliyaddeedaa gudanaya. Qofkii kaloo gudan waayo waa asagay jirtaa, guddoonka ha ahaata ama ninkaas mas-uuliyad darada ku dhaqmay. Mid kaleetana waa jirtaayo, aniga waxaa la ii tababaray ama waqti training iyo waqti dhaqaalena la gelin lagu bixiyey qaabka lacagahaas been abuurka ah looga hortagi karo, loona yaqaan dee naloo tababaray. Dee dadku isku mid maahan. Magaalada waa aragtay, dad ganacsiga waa iska furan yahay, suuqi Bakaaraha waa aragtay, magaaladii waa aragtay. Ka dhaqaali ahaan, takhasuskaygana maadaama dhaqaale uu ahaa, dee waa garan karaa waxa ka dhalan karo marka lacag noocaas ah lagu fasaxo muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatada kasoo gaari karto. Anoo intaasoo dhan ka duulaayo, shalayna sheegay, 12 beri kadibna markii gacanteeda lala soo aaday, mar walba waxaa u taagnaa inaan difaaca hantida dowladda iyo muwaadiniinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Qofka Ilaahan kugu dhaashay, qofka Bakaaraha jooga markii loo geeyey lacag noocaasoo bangiga dhexe, dee hadda bangiga dhexe waaye dowladda soo maray oo bangiyada private-ka dhan ay la tacaamulayaan, inta la qaado in lacagihii lagu socodsiiyey dadweynaha, qofkaanan training la siinin ma kala garan karaa lacagta saxda iyo lacagta been abuurka? Adaan ku weydiinaya, Nuur, waa maya, soo maaha? Marka intaasoo dhan aan difaacayay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. 2017-dii maalinkaas lacagtii waan fashilinay, waana diiday inaan lacagta socodsiiyo. Agaasimihii qaybtaa joogay, shaqaalihii qaybta nagula sugnaayeen waa joogeen. Warbixintii meesha lagu kala tagay oo ku saabsaneed ah in lacagtaas fashilka dhacay. Isla maalinkaas iyo maalinta ku xigtaba handadaad toos ah oo gambasho lahayn. Shaqaalaha bangiga waa la weydiin karaa, hadda waa joogaan bangiga dhexe. Hanjabaad toos ah waxay igaga imaanaysay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Macalin. Markii intaas dhacday, waxaa dhacday in 27-dii markaa arkay, waa dee muddo 10 beri gudaheed ah, waraaqadeydii waa tanaa, waa ku siin karaa, waa la akhrin karaa, aan ku caddeeyey ina aanan maxay ahayd de meeshaan oo qaybtan ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, bangiga hooshiisa oo ah qaybta howsha bangiga, inaanan maxay ahayd operationka inaanan ka shaqayn karin, codsanayana in la ii bedelo qaybaha kale ee bangiga dhexe. Waa ila socotaa, soo maaha? Waa kaasaa, waa ku siinaya saxaafadatiin, waxbaa baari kartaan. Waxaa ku qoran in anigoo ah yani Cabdulaahi Axmed aan ka cudur daaranayo ka shaqaynta qaybta qasnadda, maadaama aan tabanayo dulmi iyo culaysyo aan arkay. De culeysyada aan arkay waa handadaadaas iyo hanjabaadda. Waxyaabaha xusida mudan oo aadka loola yaabo waxaa ka mid ah baaris hatiin waa la baari karaa. Wax kastaan ku hadlayna waa garbixis iyo garnaqsi. Bangiga dhexe kumanaan qof ama maxaa la yidhaahdaa dad badan oo bangiga ka shaqeeyo yaa waxaa loo qori jiray abaalmarin. Ilaan qaybta qasnadaa jooga, lacagaha qofka abaalmarinta loo soo qoro, qofka loo keenayo oo bixinayo waa anigii oo qasnaji ah. Hebel hebel oo la abaalmariyey $5,000 lagu abaalmariyey, hebel hebel oo la abaalmariyey, ama group afar qofaa la abaalmariyey. Tusaale ahaan, group la dhihi jira groupka ag fadhiga bangiga, mashruuc iska soo samaysanayaan, xoogaa waxaa ay u qalacuudin jireen maamada lagu magacaabo Maryan Macalin oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Afar qof waaye, 20,000-aa loo soo min qof calaa qof $5,000 yaa waxaa la yidhi abaalmarin ah. Waxaasoo dhan waa lasoo heli karaa. Ilaahan kugu dhaarshay, maalinkaa fashilkaas sameynay, keedka dowladda, qasnada dhexe ee dowladda, labada qasnadood oo cash centralka iyo qasnada kale ee howsha bangiga, lacag waxaa ku jirta 12 milyan iyo ziyaada ah, taqriiban dee 13 milyan ah. 13-kii milyan qofkii u noqdo inuu badbaadiyo u noqdo, inaanan la dhihin waa lagu abaalmariyey, lagu abaalgudo hanjabaad iyo maxaa la yidhaahdaa handadaad, maxay ka dhigan tahay? Qof kasta waa fahmi karaa. Halkaasaa kula fadhiyaa bangiga dhexe, waraaqadihiisa dibaa loo baari karaa. $1 oo abaalmarin ah lagama qorin. Bangiga wuxuu leeyahay darajooyin: xogheen, sargaal, sargaal koowaad, sargaal labaad, sargaal saddexaad.
Xitaa darajo kor la iima qaadin, lama dhihin dee shaqaa qabatay. Markaan gudaha usoo galo mawduucii kusoo laabto oo ah lacagtii waagaas aan qabanay, qasnadii waxaa dhacday in dib loo baaro oo howsha bangiga. Markii qasnada dib loo baaray, waxaa loogu tagay 10,000 balaas 550 iyo dhowr kun ilaa 60,000. Waa taale cadadeedu, waa la baari karaa. Waxaan ku hadlayo dhan waa wax qoran. 560,000 ilaa 550,000 oo faalsa ah oo lacag been abuur ah la dhigay, lacagtii intaas u dhigantay oo saxda aheedna lala baxay. Nuur, way fahantaan filaya.
Okay, marka
Hadalka inaan kuu dhameeya jeclaan lahaa.
Hay, ii dhamee.
550 ilaa 560 marka lagu daro 10,000 aan qabtay oo faalsa ahaa, waxaa lagu tagay qasnadii dhexe. Markay intaas tahay 550,000 balaas waxaa ku dartaa 160 miya mise 170,000 ilaa 150,000 inta u dhexaysa cadadeeda oo lacag caddaan ah la waayay.
Oo laakiin faalsadii la helay.
May, faalsadeediina lama hayo xisaab ahaan, ile bankigu waa xisaab, waxa ku jira ma ogtahay, waa qoran tahay. 160,000 ilaa 170,000 lacag ah oo caddaan ah la waayay.
Okay, faahfaahintaa kusoo celi. 10,000 adaa qabtay.
Dee 10,000 markii la qabtay, qasnada in la baara bangigii.
Qasnadii waa la baaray, maxaa loogu tagaa tidhi? 60?
560,000 ilaa
560,000 oo dollar.
Oo faalsa ah.
Oo faalsa oo originalkeedii maqan yahay.
Originaalkeedii lala baxay, lacagtii originaalka aheedaa lala baxay.
Marka 560,000 oo faalsaa la dhex
Oo faalsaa lagu bedelay si dee marka qofka la xisaabinayo qasnajiga uu u dhaho waa tanaa dee 12-ka milyan keen marka lagu dhaho qofka, dee 12 milyan tiradeeda in makiinada lagu tiriyo ma ahane, saacaday qaadanaysaa. Mararka qaar lacagaha markay waaweyn yihiin waxaa laga xisaabsadaa madaxa, boqolkii kunba way isku xiran tahay. Waa fahmaysaa soomaa? Waa aragtay in madaxa laga xisaabsadaa loogu talagalay. Bangiga dhexe waxaa lagu tagay qasnadiisa guud 500 iyo jajab oo lacag faalsa ah iyo 160,000 ilaa 150,000, 170 inta ahayd waa taallaa, ma xasuusto, oo maxaa la yidhaahdaa oo la waayey, faalsadeedii faalsadii lagu bedelayna lama hayo, xisaab ahaanna waa u maqanta. Bal calculator qaado, iskugu kaaya darmeeqa hanti dadweyne ah oo meesha ka maqan oo dowladda dhexe ee lahayd. Waa lacag ku dhow maxaa la yidhahdaa milyan haddaanan qaldaneen, 700 iyo dhowr kun iyo above kun. Waa hanti dadweyne. Ilaa al'aanka aan kula hadlayo meel loo tiriyey, meel loo saaray ma laha. Wixii dhan maadaama guddoonkii iyo ninkii ay iswateen, wixii dhanba waxaa lagu koobay qasnajigii la sii daayay. Waxaa xusid mudan subaxaas aa qabanaya bangiga dhexe ilaalo 100 askari ah oo nabadsugid iyo maxaa la yidhaahdaa boolis iskugu jira ayaa joogta. Ninkii aan qabanay in la sii daayay oo uu bangiga dhex maray la yidhahdo waa fakaday. Waa su-aal kaloo isweydiin mudan, ma tahay mise maha, Nuur? Waxyaabaha kaleeto aadka ula yaabka badneed waxaa ka mid ahayd, waxaa dee su-aashaas waaba noo dambeysaaye, CID dii nabadsugidda markay imaadeen bangiga dhexe waxaa ku xiran qayb kasta kaamira. Qaybtii hooshii bangiga ee qasnada ahayd ma shaqaynin kaamiradeeda. Arrintaas arrin laga wada shaqeeyey, guddoonkii ninkaas ay ka wada shaqeeyeen, ma tahay mise maaha? Waxaan ogaanaynaa baaristii ku ogaanay.
Waay Cabdulaahi, marka bal dib aanu noqono.
Haye.
Dadka aan u warramayno, dadna waa dad ogaa xilligaa dhacdadu say u dhacday iyo sheeko ka hayay.
Aad iyo aad.
Dadna waa dad laga yaabo inaysan xilligaa laba haysanin oo aysan xogba ka haynin waxyaabaha aad ka sheekaynayso iyo in dhacdadaasi jirtay xataa aan xog ka haynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda aynu siino kuwa aan xogba ka haynin.
Waaba saa u faahfaahinayna oo ay xujeyso Idhahdeen faahfaahinta qasab ha noqoto.
dhacdadaas iyada. Marka aan dib kuu celiyo marka, waxaad soo martay lacagta markii aad qabatay oo 17-kii bisha ahayd, shantii bisha ahayd.
Ma qaban markaas, waa sheegnay.
Marka inaad sheegtay macnaha xilligaad Inaad markaas guddoomiyihii aad u tagtay hawl kale oo qasnad kale iyo maamulka abuuristeeda aad ka wada hadasheen.
Waana lala garab maray. Abuuristeeda
Arrintanna uu ku yidhi waa ka daba tagayaa.
Barabi ninkii loo magacaabana uu joogo.
Weliba uusan arrintii ka daba hadlin 2 maalmood, 3 maalmood kadibna markaad wacday uu ku yidhi arrintaa waa dhammaysanay aniga ninkii, adigu isilaali.
Adiga shaqadaada may, wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkiina waa wargeliyey, adigana gacantaada wixii soo gala iska ilaali.
Wixii gacanta soo gal, okay.
Ninkii inuu sii shaqaynayo waa wax lala yaaba dee qofka bini aadamku hadda
Marka ninkii qasnajiga, ninkii hawsha aad ku toonsanayd weli waa sii shaqaynaya.
Oo 5-ta bisha Augusto ilaa 17-da wuu shaqaynaya, ha.
17-kii bisha adiga markuu kuula imaanayo, muxuu kuula yimid, muxuu ku yidhi?
Waxa uu ila yimid, tusaale ahaan dee bangiga Waxaa la tacaamulo dad shacaba intay imaadaan, sida bangiga Salaam Bangi ama Premier Bangiga. Dee dadku wuxuu u adeegaa ganacsatada ama dadka iska shacabka ah. Dad shacab ah ma imaadaan bangiga dhexe. Hay-adaha dowladda iyo bangiyada private-ka oo la tacaamulaa yimaado oo xisaabaad dhaqdhaqaaq akoon uga furan yahay. Intaas inay la fahmi kartaan filaya.
Aad Iyo aad. Qof shacab ah oo akoon uga furan yahay.
Uga furan yahay maba jirto. Subaxaas waxaa taagnaa dowladda hoose dad ka socday iyo dad kaloo wasaaradaha ka socday. Waxay fadhiyaan dee qaybta lagu talagalay waitingka oo dee qofka howsha markii la bilaabaya ah. Waxaana furaynaa darkii iyo howshiisii, bangiga shaqadiisii. Waa subaxnimadii dee 2 saac oo subaxnimo. Waa fahamtay soo maa?
Si fiican baan ku fahmay.
Lacag dadki in la siiyey oo la rabay dowladda hoose 130,000 loo soo qoray iyo 10,000 oo lacagtan been abuurka ah soo raacday. Ani maadaama nin dareen qaba a ahay, ogahay waxa meesha ka socdo, tababarkeedana aan leeyahay lacagta been abuurka iyo lacagta originalka sida lagu kala saari karo. Dee makiinadiina waa marinay, gacantiina waa marinay. 120,000-na waxay noqotay lacag sax ah, 10,000-ka waxay noqotay false. Ma siin karaa dadweyne qofkii meesha taagnaa? Adaan ku weydiinaya, ma siin karo. Aniga markii lacagta la isiinaya 130,000, bangiyada qofkii ka shaqeeya yaqaano waxaa la isdhaafsadaa.
Saxiix.
Saxiix. Aniga waa diiday inaan saxiixa lacagtaas, inaan 130,000 qabanayo gebi ahaanteedaba, 10-ka faalsada iyo inta kaloo saxda ahba. Waxaa noo imaaday agaasimihii Xasan Shicilmi, waa jooga, waa nool yahay, waa laga wareysan karaa. Agaasimiyaa noo imaaday, wuu fiiriyey. Maxaa ku diidu yidhi inaad lacagta qabato? Lacagtaan fiiriyaa dhahay. Markuu ila hubiyeyna waxaa soo baxday Lacagta 10,000 been abuurta.
in lacagtii been abuurta.
Waana iga kortageen asaga iyo qasnajigii suud, qasnajigii Ii keenay lacagta ee qasnajiga guud ahaa.
Kuu keenay lacag.
Waa fahantaan filaya, walaal.
Marka dadkii meesha fadhiyey arrintii bay ku baraarugeen marka la ogaado.
Waa lagu baraarugay. Dadkii oo wax sugayey Taleefaneed inay diraan bilaabeen.
Lacagta sugayey.
Waxay bilaabeen, war meeshii lacag faalsa soo gashay. Waa waxyaabaha ay ka xanaaqday guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la rabay shutdown in laga dhigo, hoos Hoos loo xaliyo.
hoos loo xaliyo.
Aniga ma qof afkiisaan kontrooli karaa ama teleefankiisa? Anu shaqadeeda waxay tahay lacag inaan qabto ama aan bixiyo. Marka aniga dee shaqadeeda oo ka soo baxay.
Waayahay, bal aanu imaana marka baadhistii marka ay hawsha halkaa ka baxday. Adigu xilligaad warqadda qoratay goormay ahayd baa tidhi? Igu celi taariikhda.
27-dii August.
27-dii.
Waa 10 beri.
Marka 10-kaa beri, 17-kii ilaa 27-kii, 10-kaa beri maxaa dhacay?
10-kaa beri waxaa dhacday markii maamada culeyskeedii dee oo saacad saacad
Iyada marka maxay culays ku saaraysaa? Ilaa agaasime la qabtay maaha.
Horta hal xabaa jirtay, ayada iyo guddoomiyahaba arrinkan waa isla ogaayeen, laakiin guddoomiyaha waxyaaba uu jiraa jiro waa dadka qaarkoodna indha cadeys, indha maxaa la yidhaahdaa, qararac ayay
Marka arrintani agaasimaha keliya kuma ahayn?
Qasnajiga guud.
Qasnajiga keliya kuma
Kuma ahayn. Haddaysan ku ahayn, su-aalaan ku weydiinaya: 5-tii bisha ilaa 17-dii bisha meeqa beriyaa u dhexayso? Weriyaa tahay.
Waa weeg.
Waa 12 beri, wiig ka badan.
12,
12 beri suu ku shaqaynayay qof oo maxaa la yidhaahdaa oo maxay ahayd?
Xog laga soo gudbiyey.
Loo soo gudbiyey. Haddaysan wada shaqayn ka dhexin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qasnajigii oo lacagta sameynay. Waa ay fahantaan filaya. Marka 10-kaas beriya aniga waxaan uga cabasho ka muujiyey inaan qaybta howsha bankiga ka shaqeynay. Inaan cabashada ka muujiyo waxaa keenaysay bedel ayaa waxaa laygugu qoray taariikh 25 dekedda. Waa ay fahantaan filaya. Dekedda waxaa jirta dhacdo ka dhacday sanadkaas, sanadka ka horeysa 2015, nin lagu magacaabo agaasime Cabdidhiiley iyo nin la oran jiray qasnaji Amiin ayaa ka wada shaqaynaya meesha. Lacag tarsan safiirka dalka Kenya hadda Soomaaliya u fadhiya maaha. Dhacdadaas asoo ka hadlaayo research waa samayn kartaan, YouTube-kay ku jirtaa. Teenaas ka hor uu ka hadlay in yani fal noocaas ah dhacay, falki sidii loo maareeyuu ka hadlay. Agaasimihii maamadaa difaacday eedee uu ahayd hadalka. Dee in marar qaar in wax la caddeeyo waa loo baahay.
Sax wey, sax wey.
Agaasimihii waxaa difaacay Maamada Maryam.
Maryam.
Waxa ayna maxay ahayd eedii dhan waxaa kor laga saaray, eedii dhan waxaa kor laga saaray ninkii qasnajiga ahaa oo dee nin aan cidna u doodi karin ah. Xoogaa sida aniga hadda aan wax u fahansanay ama isku difaaci karana aanan wax badan u fahansanin. Lacagtii iyo wixii ninkaasaa korka laga saaray, maxkamadaa la geeyey, waa la xukumay, waxaa la dhex dhigay xabsiga muddo xirnaa. Kadib xuquuqo hay-adaha dee dadka dooday waxbaa u doodooday, waa la sii daayay ninkii. Meel ku dambeeya maanta ma sheegi kari. Waxaa xusid mudan qaybtaas bangiga uu ka dhacay laanta dekedda wax kaamira ah kuma xirno.
Bangiga dhexe dowladda 2016 la maraayo.
Marka Kaamarooyinka marka hore laguma xiran mise waa lasii damiyey?
May, tan bangiga dhexe labahaas ku qaldintii ani hadaataan ka sheekeynaya, qaybtayna waa la damiyey.
Laakiin tan kale maba lahayn.
Tan kale maba lahaynba. Marka waxyaabihii alla yaab, xitaa markii ani la ii bedelay aan xaqiijin doonaa, ani markaan tagay camera kumaba xirnaba. Laakiin ka gadaashay waxyaabo badan aniga aan bixiyey, waxaan rabaa inaan wax kula wadaago. Waxyaabo badan aniga aan bixiyey oo guddoonka iga faa'iidaysteen waxaa ka mid ahayd kaamiradaas inay meesha ku xiraan. Xitaa dar ma lahan qofka oo dekeda waa aragtay, qofka ka shaqeeya yaqaane wasaaradda maaliyadda dee soo qorayso qofka canshuurta lagu xukumay iyo waxaas. Qofka bangiga dhexe wuxuu la imaanayaa asagoo waraaqadii maaliyadda, dee canshuurta bangiga dhexe waa lacag qabte, dadna maxay ahayd canshuur ma saaro. Canshuurta iyo waxaas waxaa ka shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda oo furdada u joogta. Ninka kuu imaanaya adigas, aniga hadda maxaa noo dhexeey? Waa miiska keliya noo dhexeeyo, meel kale xirayso waxba ma leheen. Saasaa lagu shaqaynay. Marka waxaa dhacday, haddaanan hadalka ka bixin, waagaas in ninkii xukunka lagu dhuftay, ninkan kaleetana ee ayada xabadka u garaacato difaacatay. Ani marka waxyaabahan ka cudur daartay dee in howl fiican anoo bangi qabtay la yaabaal marin, la idallacsiinin, meesheedii xitaa laigu soo boodgareen ama meelo kale la ii wareejin, aan codsanayo waraaqadda hadda aan ku akhrinayo.
Way, marka ma lagu bedelay xilligaa markii aad codsatay in lagaa bedelo meesha?
Oo qaybaha bangiga laga dhaafo?
Ha.
May, waxay igugu jawaabtay furahaas ama qaybahaas waxaa lagaaga bedeli karaa inaad dhimato ama inaad shaqa iska tegis adiga soo qoratid. Waa cadaadiska laga dan lahaa bas, ujeedka wax kale ma yahin. Xaqna waxaa u leeyahay xeerka bangiga iyo xeerka shaqaalaha, sharciga shaqaalaha dowladda waa akhrin kartaan, waxaa baari kartaan qofka inuu bedel xaq u leeyahay.
Okay, dib marka aanu haddana u yar noqono agaasimihii aad maalintaas 17-ka aad fashilisay.
Waa qasnajiga guud.
Qasnajigii aan ujeedaa. Qasnajigii guud eed fashilisay maalintaas iyada, maxaa xigay isaga? Maxaa lagu sameeyey maalintaas markii laga bilaabo 17-kii?
17-dii oo baaristii
Markii fashilantay, dadkii teleefanay direen, wixii waa loogaa suuqay gashay, maxaa dhacay?
Waa su-aashaadii baarista ahayd oo hadda ay weydiinaysay ay ku saabsan tahay. Horta qasnajiga subax markaa fashilnay, asoo lugihiisa qabo wuxuu ka baxay bangiga. Saan kuu sheegay, ilaalo bangigaana dee tiradan kuu sheegay oo ciidan ahay joogto meesha.
Marka laguma qaban meeshii?
Maba la qabanba, maba la qaban. Aniga waa qabtay inuu uu sameeyey faldambiyeed. Aniga ma askari ahay? Adaa ku weydiinaya weri. Aniga asaga waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn, teetalaa kala leenahay, waa qasnajiga guud. Anigana shaqadeeda waa dee qasnada qayb ka mid ah, waa fahamta soo maha? Waa inaan wixii sharci ahna ogolaan karo, wixii sharci dara ahna diidi karo, laakiin ani qof ma soo xiri karo. Marka ninkaas sidaasuu ku baxay, guddoonkana iyo asagana waa iska warhaayay. Waxaa dhacday arrinta hadda su-aashaada markaa usoo laabta ah baarista. Subaxaa subaxii ku xigaa waxaa noo imaatay nabad sugid iyo booliska qayb baaris uu leeyahay oo lagu magacaabo CID da. Hadalladeeda horena waa ku xusay. Dadkii markay noo imaadeen, waxyaabaha xusida mudan oo aadka loola yaaban yahay waxaa la yidhahda auditka. Marka qof oo dee in xisaabin lagu sameeyo ama wax la baara la rabo, dee qofka markii la baarayo, qofka baarista ah iyo qofkuu baaraya in loo dhexeeyo maahan. Way fahmaysaa umalaynaya, Nuur?
Absolutely, in baarihii iyo la baarihii loo dhexeeyo.
Loo dhexeeyo maahan. Anigii oo la ibaarayay iyo shaqaalihii qaybta kaleeto, qof kastoo la wareysanaya waxaa lagu hor wareysanayaa gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe, Maryan Macalin. Ninka saas sameynaya magaciisa hore oo xusi kana gaban maaya hadda waa nin lagu magacaabo Muudey. Hadda si Si wuxuu ka socday CID da.
Muxuu ahaa markaa?
CID da ayaka waa is yaqaanaan ama booliska. Ninka hadda magaciisa haddaa xusay, dee qofku yaa waa fahmi karaa.
Marka xilligaa CID buu ahaa, Mudday baa la odhan jiray, isagaana sameynaya qaabkaas.
Waa ninkii baarista dhan oo dowladda qof Lasoo dirsaday bangiga say wax u dhaceen in la caddeeyo.
soo dirsaday. Marka
Ani markii guddoomiye ku-xigeenka oo intaasoo hadda history aan kaaga soo sheekeynaya aan ka hayo, marka lagugu horwareysanayo weliba ani su-aasha markii la weydiiyey ani ka jawaabi maaya. Intaana ka jawaabin jawaabta ayada ay dhehayso. Soo saas maahana lagu leeyahay. Maxaa ka bedeli kartaa, Nuur? Waa wax yaab leh.
Adigoon hadlinba waxaa hadlaysa guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenkii bangiga.
Waay, adi laakiin soo ma codsan kartid in aan lagu wareysan guddoomiye ku-xigeenka?
Waa kuu soo wadaa, walaal.
Ay.
Marka intaas ay maraysaa, waxaa dhacday in baaristi markay intaas sameeyeen oo laiska dabamarjiyay, dee ninkan horeuna usoo barto qaybtii hore oo ka dhacday dekedana, ninkii CID da ugu qornaa galka baarista waa ninkaa magaciisa aan kuu sheegayo, waa nin meesha muufeysi ka bartay. Marka waxaa xusid mudneyd markay intaas dhacday Xeer ilaaliyihii guud, ileen baarista markay wax baaraan waxay report gareeyaan xeer ilaalinta, waa fahmaysaa soo maaha? Xeer ilaalintana waa dadki dadka eedeyn lahaa, ayagu waxba kuguma eedeyn karaan ilaa baaris ee loo keeno, soo maaha? Xeer ilaaliyihii guud ee qaranka xilligaas nin lagu magacaabo Axmed Cali Daahir ayaa xeer ilaalintii haystay. Markuu kiiskii ku wareeray qaabka wax loo baaraayo dee oo wixii dhanba yaa sameeyey Muxudiin Santoni, yaa fakaday Muxudiin Santoni, waa ila socotaa soo maaha? Oo hooshiba dadka kale dhan say wax u ogaayeen laga ilaaliyey.
Marka ninkii inuu fakadaaba laga dhigay.
Waaba fakaday ninka hadda kuu sheegay qasnajiga guud ah.
Waa sida ku fakaday.
Dee kiiska waxaa la rabaa in kiis kaloos ma maqashay in waxa la xiro oo tixraac dhan la helin, laakiin anaka haddiina la waris taxqiiqda waa ka hadli karnaa. Axmed Cali Daahir waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markuu CID da baarista say u wadeen ku wareeray yuu shakhsiyan iila soo xiriiray, maadaama uu maqlay kiiska qofkii qabtay inaa aniga ahaa. Way dhegeysanayaan, muuqaalkan waa gaari doonaa. Waa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi ni oo inaan galabtiis aragnaa rabaa. Waayahaan idhi. Subaxuu ila soo xiriiray, waayahaan idhi. Galabkii markii la gaaray waa wacay, niyo mashquul aadan ku jira ayuu yidhi, waa ku soo wacaya. Wuxuu isoo wacay habeenkii xilli abbaara 4 saac 5 saac oo habeenimo. Hadalkayga inuu si fiican aad u dhuxdaa rabaa. Waa xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Wuxuu yidhi inaa ii imaataa rabaa. Waqtigaas wuxuu degnaan jiray xaafadan Cagadhiig ee madaxtooyada ka tirsan. Ninkii waxa uu tagay, waxaan u tagay xaafadiisi. Markaa u tagay, xitaa habeenkaasaa u tagay, markhaatiyaashii hadduu isku dayo xitaa inuu inkiro, istaafkiisa nin la yidhahdo Maxamed Xaashi iyo xoghayntiisa nin la yidhaahdo, waqtigaas xoghaynta khaaska asaga uu ahaa, oo dee qofka mas-uulka qof xogeyn uu leeyahay oo lagala xiriiro mararka qaar asaga waa mashquulaya, waa dareemi karta soo maa? Uu yidhi la soo xiriiro nin la yidhaahdo Sahal ah, magaciisa lagu magacaabo Sahal, dadkuna waa wada garanayaan.
Yaa la joogay.
Yaa joogeen habeenka gurigiisa. Yacni waa dhacdo kasta inaa markhaati evidence u yeelo.
Waa saas.
Waa dareemaysaa soo maa? Gurigiisa ugu tagay, waxaan isla fadhiisanay Axmed Cali Daahir. Ilaahay kuuma darnaadee, wuxuu waa dee waqtigaa howsha bilaabayno, intuu waxoogaa wax iska dhadhameynay, taleefanaka iyo wax ku jiray.
Ilaa shantii iyadu wax
6 saaco habeenimo yaa la 12-ka habeenimo yaa la gaaray.
12-kii.
Qolka fadhigaa fadhiyaa wuu ii imaaday, waa soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, saaxiibo, meesha waa ku wareersana waxa ka socdee, inaa adiga arrintaas ninkii fashiliye tahayna waana soo gaartay, intaas wax dhaafsiisanna Ma hayno.
ma hayno.
Niyo xogta sidee taan kaa rabaa, hadalkayga inuu ku dhacaa rabaa Nuur. Markay intaas aheedaa waxaa dhacday in maxay ahayd aan howsha u guda gala, aan bilaabo. Waraaqadu soo qaata, waxbuu qorayaa. Dee anigana markii maadaama qarankayga iyo laigu aaminay, la idhaariyey, dhaqaale, tababar iyo wax walba la igeliyey, la i aaminay, runta Ilaahay igu jecela waa inaan wax sheegi karaa. Waa ila socotaa soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax walba siday ahaayeen ayaan siiyey. Howshaan meeshay ka soo bilaabatay, meeshay ahayd, wixii aan uga waramay. Intaas markaa dhex marinaya intaanan dhammayn iyo wuxuu yidhi, niyo xilligu waa xilli dambe, nimankii CID da iyo nabad sugidda intaysan iga seexan, nimankii baarista noo qaabilsanaa yaa waxaan rabaa, maxay ahayd, intaysan iga seexan inaan waco. Hadda hadalkaygaas ila soco. Ii kaadiyuu yidhi, ii jooji, full stop. Waa u joojiyey. Wuxuu wacay CID di, nabad sugiddina waa uu wacay. Waa ila socotaa soo maa? Anigoo la fadhiyo, hebel hebel, ma maqlaysaa? Haa. Midba gooni u wacaaya. Beri subax alasaydi bangiga intuusan shaqada xilligu bilaabaya la gaarin waa in wax walba la joojiyaa. Waa ila socotaan filaya Nur. Amarka wuxuu siinaya waa qolooyinkii baarista ahaa. Wuxuu yidhi qof bangiga gali kara ma jirto, kana bixi kara ma jirto, dadka magacyadooda ay idiin soo gudbin doonana in la iisoo qaqabtaa rabaa, inay la socotaa rabaa. Labadii nin markuu sidaas dhahay uu saas khadka uga baxay, uu yidhi haye noo bilaw, meeshay noo maraysa nooga bilaw.
Amarkaana waa bixiyey.
Amarkana wuu bixiyey anoo fadhiyo, samcadda waa furan tahay.
Waa koo. Iyaga marka amarka waa qaateen, haye yidhaheen.
Haye, samcan wadaacan, ma wax kale dhihi karaan. Laakiin waxyaabaha la yaab badan oo Soomaalida hadda inaa u faa'iideeye aan rabo, madaxweynaha qaranka inaa u faa'iideeye rabo, ragga ku qoran maxaa la yidhaahdaa madaxda ciidamadana inay wax ka bartaan loo baahan yahay, ama xeer ilaalinta dadka hadda jooga iyo waxaasoo dhan gadaal dambaa ka faahfaahin doonaayo. Waa arrintan hadda soo socota aan rabo inaan kaala hadlo. Markuu xeer ilaaliyihii intaas jeediyey, waa ila socotaa soomaa Nuur? Markuu inta xeer ilaaliyihii uu yiri uu amarka bixiyey, Isla marka waxay soo wacay guddoomiyihii Bashiir Ciise. Weligiis ima soo wicin maqrib kadib. Hadda hadalkayga fiiri.
Waa kow.
Automatic maxaa meeshaas ka fahmaysaa? Raggii la wacay waxay warbixin siiyeen guddoonkii bangiga dhexe. Inaa waxay ila fahantaa rabaa.
Aad iyo aad.
Automatic ninkaa kuu sheegayo CID da meesha joogay dee Maryan uu wacaya, Maryan guddoomiyaha lasii wacaya, wixii waa la isdhaafsanaya.
Iyagii baa
In lagu soo maqan yahay. Ilaahan kugu dhaarshay, khiyaano qaran ma tahay? Xeer ilaalihii iyo dad wacay laftirkiisa dulmigii meeshu kaga jira wax kuu sheegi rabaa.
Waa saas, waa saas. In xogtiisii la bixiyo.
Ilaahan kugu dhaarshay In xogtii la bixiyo uu fahmi waaya inuu Bashiir Ciise xilligaas wuxuu ii soo wacaya ee tahay xogta uu ku daba jiro.
Marka Bashiir markuu soo wacayna waa wada fadhidaan xeeraryaha.
Waa wada fadhinaa. Wuxuu amar igu siiyey inaan qabto codkan, sameecaddana furo. Wallaahi alcadiim oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka diiday, mana qabanayaa dhahay, waxna sameecad kuu furi maaye, waxa u wada fadhin aan ka wada hadalno. Ani waxaan fahmay already dee wax say u socdaan weli in dee dadka la aaminayo hay'adaha dalka iyo wax loo dhiibayo qaabka ay yihiin mas'uuliyad darada. Way la socotaa soomaa, Nuur?
Waay.
Wuxuu fahmi waa xeer ilaalihii guud oo qaranka Bashiir Ciise waqtigu isoo wacayay iyo ragga oo CID da uu amarka siiyey iyo nabad sugidda ah inay ba maxay ahayd dhowr daqiiqo.
Marka waa less than 5 minutes
5 minute ku dhan in la igu soo waco. Waxaa aad ula yaabay marka anoona ka bixin baarista ku saabsan gudoomiyihii markaa aan ka qaban waayo subaxii shaqada markaan Waan ka qaban waay, waa diiday.
Marka waad ka qaban weyday?
Wallaahi alcadiim, malaa'iga garbay iga saaran. Xeer ilaaliyaha maanta waa maqlaayay, wuu ogyahay. Kamana qabanayaan dhahay, wax samicad ahna kuu furi maayo. Way la socotaa soo maaha? Subaxii 2 sac markaa tagay, intaana shaqada bilaabin guddoomiyaha waa soo wacay. Habeenkii dhan inaana seexan waa dee oo walwal ku jiro.
Waa saas.
Uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Ii waran Qoslaayo?" "Waa nabadaa," yidhi, "alxamdulilah. Intee joogtaa?" Ayuu yidhi. "Xafiiskaygaan joogaa," yidhi, "shaqada." Waa fahantay soo maha? Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, haddaa xilligaas aad joogtid oo soo kalahday, su-aalaan ku weydiinaya, ma igaga jawaabi kartaa?" "Waa kaaga jawaabayaa," yidhi. "Ma wax xogaa bixisuu?" yidhi. Hadda hadalka haddaan kuu sheegaya iyo attentionka qabay iyo in wixii ilaan kugu dhaashay meesha ma waxaanan oolin miya?
Saas. Ma Waxoogaa bixisuu?
"Ma wax xogaa bixisuu?" yidhi. "Wax xog aan bixiyey ma jirtaan," dhah. "Ma hubtaa?" yuu yidhi. "Waa hubaayaan," yidhi, waana ku adkaystay go'aankayga. Ayuu yidhi, "Shaqaysuu," yidhi, "shaqo wacan." Taleefankaa dimiin, shaqadeeda iska galay. Marka waxaan kugu soo laabanayaa xeer ilaalintii full stopkii.
Marka full stopka intaadan waxaynin, nimankan uu amarka siiyey xeer ilaaliyuhu ee baarista waday, dadka uu yidhi dad baa idin magacaabaya ee ha la ii soo qabto, miyuu u magacaabay mise?
Wuu magacaabay subaxii.
Hebel iyo hebel iyo heblu.
Waxbaan kuu sheegaya, waa su-aal fiican. Xeer ilaaliya waxaan uga sheekeeyey dee guddoonka kulug lahaanshahay ku lug lahaayeen meesha. Ma abbaarin guddoonkiiya, wuxuu abbaaray shaqaale kaleeto oo ka agdhow shaqaalihii hoos oo qasnada nagula qornaa iyo shaqaale qaybta financiga ka mid ah, dadaanba meesha shaqo ku lahayn yuu intuu abbaaray soo xirxiray. Hadalkayga waa inaa ifahantaa rabaa.
Muxuu ahaa marka ujeedka?
Haddan kuu waramayaa marka. Yani waxyaabaan kulahaa xeer ilaaliyaha waa la yaabay. Toos inuu guddoonka u abbaaray ahayd hadday daacad ka tahay uu asaga u yeero. Raggii subaxii waa laga qabtay, dadka shaqaalihii qayb shabaqlaa la keenay, gaarigan shabaqa oo dee dadka mudaharaadyada markay dhigaan lagu xareynayo. Ani ma joogi meesha, qaybta kalean joogaa oo la ii bedelay. Dadkaa meesha lagu xareeyey waxaa loola cararay CID da. 6 saac hal qof oo xirnaaday male, dhammaantood waa lasoo sii daayey. Deal down, yani guddoonkii bangigii waxaa isfahmay Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahirna maalinkaa meesha ugu dambeysay kiiska uu sii wado. Waxyaabaha aadka u xasuustoo la yaabna, habeenkii intuu wax iga qoraayo dhan qof aad u faraxsan waay. Ani waxaan sheegaya marka laga hadlo waa argagax, waa ila socotaa soo maha? Inuu intaas in la eeg faraxsanaado iyo subaxii hoosha uu sameeyey iyo in 6 saac wixii ka dambeeyeyba hooshaas la shib la isla dhahay oo inaa ila socotaa rabaa, shibaa la isla yiri. Waxaa kaaga daran 6 saac wixii ka dambeeyey pressurekii isaarnaa laba jibaarkiisa ay soo koray oo kan haddaan kaaga hadlaaya. Hadda waa ila socotaa soo maha? Macnaha taa xogta aniga aan siiyey waaba bixiyey ba asaga, wax walba wuu caddeeyey already. Dadkan waa loo soo fasaxay bangigii oo aan dee dadka u qoray iyo waxaan ka wada hadalna aysan ahayn. Guddoonkii bangigii asagana sidaasaa la isku fahmay.
Meeshana waxaa ka dhalatay.
Marka dadkan subaxa la xiranaya, dad adu aad u sheegtay maba haba isagaa ma siis?
May, wuxuu i weydiiyey, waa dadka waa ku jiraan, wuxuu i weydiiyey qaybtiyaa kugula qoran. Haddii la Nuura igula qoran aan dhaho.
Marka Nuur hala qabto wa.
Nuur hala qabto, hadda way baadiso waa. Qaybta financiga yaa madax ka ah? Hebel iyo hebelaa ka mid ah iyo heblaayo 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 la ii soo xiro. Maanaa bixiyey? Maanaa xogtaas bixiyey? Adaan ku weydiinaya, waa su-aasha i weydiiyaa, ka jawaab.
Waa saas.
Laakiin xogta sida hadda kugu bilaaba wareysiga oo tafaasiil leh.
Way, full stop. Kadib maxaa ka dambeeyey marka? Ii wad buu ku yidhi, haye.
Ii waduu yidhi. Wixii aan wadwadnay, howlgalkii subaxa dhacayaa ka dambeeyey. 6 saacna dhiil down waa lagu kala baxay. Ma maqli jirta howshaas? Kiis kalos anida ciyaarahan aad u mutaabiciyaan.
Kiis kale soo noqday.
Ha.
Kiis kale soo noqday.
Yani ciyaaryahan markii lagu muransan yahay lacagtiisa iyo wax kala qaadashada iyo waxaas, waxaa la leeyahay, ma ogtahay, dad wariyaala waxaas ka shaqeeya oo sportska, kiiskaas waa lagu kala baxay. Haddii lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Dee waa dhammaatay.
Game is over.
Axmed Cali Daahir, nimankii CID da ahaa meesha wax kala lufanayay oo dhowr iyo toban kun, waraysiyadeeda horaa ku sheegay, nabadsugadii CID da dhowr iyo toban kun lacag ka mid ah bangiga hadda haddii la baaro waa lasoo heraya waraaqadii lacagta lagu siiyey oo waraaqada gudaha waddanka uu isticmaalo bangiga dhexdiisa oo af Talyaani ku qoran oo Otokasa iyo Drizona iyo waxyaabo noocaas ah, oo bangiga dee waraaqadaha uu operationkiisa gudaha uu isticmaalo, aanan ahayn jeegaga wasaaradda ka imaanaya iyo waxyaabahaas ahayn ama forgeriska ka imaada wasaaradda maaliyadda, oo waraaqada ka duwan uu leeyahay asaga oo u gooni ah. Waa la baari karaa haddii baaris daacad laga yahay waddanka. Waa fahamtay, soo maaha? Asaga marka maadaama raggan wax lulufteen, asagana uu ninkii dhan oo xeeryaalayaha waddanka ugu sareeya ahaa, waxaad dareemi kartaa lufluf weyn inuu dhinaciisa ka galay. Waa baare xitaa aniga waa soo heli waayey, maxaa la yidhaahdaa, caddeemaha. Hadda waxaan gadaal dambe kaaga sheegi doonaa dee arrinta garsoorka oo ii leeyahay lacagaha uu qaatay.
Way halkaa iga sii wad. Marka maxaa xigay marka garsoorkii iyo
Waxaa xigay markii arrintii pressureka aniga igu bilowday Axmed Cali Daahir, markii aniga wixii aan dee oo qaranka sidii la ii dhaariyaa, guddoonka markay fashilmeen, xeer ilaalintii waddanka ilaalinaysayna aan wixii la wadaagay, arrintii waxaa xigtay in aniga pressurekayga meesha aad laygaga sii siyaadiyo. Dee meeshaas aan kaaga sheego camera ku xirnayn, wax nidaam ah oolinoo nin eedeysana ah uu ka shaqaynayo oo weliba huwan shaati lagu difaacayo guddoonka bangiga. Waa fahamtay, soo maa? Ani waxaa 100 jeer markii laigaga soo jawaabi waayo oo waraaqad qor, war qor oo hadal oo la yiri dhimasho ama iscasilaad. Haddaa maqasho mararka qaar qof waa iscasilay, waa lagu kalifaa duruufaha. Waa ila socotaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday in maxay ahayd oo maxay ahayd la yiri niyo waa ku riyoon, wax aan ka aqbalayna ma lahan. Pressureka ujeedka oo ah dee inaan meesha iskaga tagaa. Ani xaq waxaa u leeyahay sharciga bangigaa fiiriyey, sharciga shaqaalahan fiiriyey, xeerarka dowladdan fiiriyey. Waxaa xaq iigu soo baxday inaan shaqo joojin samayn kara ama gadood. Shaqaale dowladda gadood weligaa ma maqli jirta? Waa maqasho, soo maa? Shaqada inaan ka gadoodo, aan dhaho shaqadan ma qaban karo, furahaas ayadoo la iga qaban. Ay la socotaa, soo maha? Furahaas ayadoo la iga qaban, taariikh haddaad dib ku celin 27-ka aan qortay, 10 beri kadib oo wax jawaab ahan laga bixinin. Markay intaas marayso, 1-dii bishii 10aad ayay yani waraaqad guddoomiyaha bangiga dhexe, waa tanaa, haddaa rabtid adiga akhri ama aan kuu akhriyo. Guddoomiyihii bangiga dhexe waraaqadda uu soo saaray oo ku saabsan shaqo ka joojin iyo mushaar ka joojin. Ma fahanti? Marka waxaa dhacday waraaqadda waxay ku xuseen, haddaan kuu akhriyo waraaqadda waxaa lagu xusay aniga oo ah Cabdulaahi Qoslaaye inaan diiday inaan ka shaqeeyo qaybtii qasnadda, maxay ahayd, Bangiga, amar diidda shaqo aan sameeyey.
Bangiga.
Waa Ilaahay mararka qaar Ilaahay inuu dhinaciisa waxaad dareemaysaa markaad daacad tahay lagaala jiro.
Waa saas.
Waraaqadda waa la akhrin karaa, waan kula wadaagayaa, saxaafaddana waa la wadaagi kartaa. Adigoo Cabdulaahi Qoslaaye ah in shaqadii lagaaga joojiyey amar diidda shaqo. Waa ninkii dee badbaadihii dalka ahaa, amar diidda shaqo. Waxaana haysataa ayay yidhaahdeen, may intaas igugu ekeeyaan, waxaana haysataa ayay yidhaahdeen muddo 10 daqiiqo ah inaad kaga soo jawaabtid waxyaabi, 10 daqiiqo maahan, 10 maalmood cafan, halkaasay ku qorantaha waraaqadda. 10 maalmood ayaa waxaa haysataa inaad kaga soo jawaabtid, maxaa la yidhaahdaa, asbaabihii shaqada aa ku diiday, una caddeysid guddiga anshaxa iyo aadaabta. Guddiga anshaxa iyo aadaabta la leeyahay waagii hore Siyaad Barre waa aasaasnaa, laakiin waqtigii lasoo laabtay bangiga inta badneed qof kusoo noqnoqonaya meesha guddoonka Bashiir Ciise uu ahaa, weligiisna ma aasaasin.
Waxa uu aasaasay waraaqada shaqo joojinta markii lagu sameeyey kadib, ayagoo ka dhuumanaya Cabdullaahi Qoslaaye, anaka isma qabsan. Nuur, waa fahmaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Kaartada waa fahmaysaa.
Marka adaa lagugu dul sameeyey.
Anaa la igu dul sameeyey. Taariikhda guddiga la aasaasay waa kanaa. Waa kanaa, waa kula wadaaga saxaafadda la wadaag. Marka waxaa dhacday in la yiri guddiga aadaabta iyo anshax la wadaag wixii aad ku diidda meesha. Halkaana kaaga akhrina, ma akhriya haddaad jaanis siinaysa?
Inoo akhri inta hore.
Yacni maxaa la yidhaahdaa, maadaama la ii yidhi waxaa haysataa
10 maalmood.
10 maalmood, waa kanaan ku akhrinayaa, raalli ha layga noqdo. Waraaqadii aan ka jawaab way haystaan bangiga dhexe, waa lasoo baari karaa, waa lasoo baari karaa. Waxaan dhahay ka jawaabid shaqo ka joojin iyo mushaar ka joojin waa 4ta bisha tobanaad, 1da bisha tobanaadana waxaas laygu samaynaya. Saddex qodobaan kusoo koobay, detailskiisa waa kuusii akhrin karaa haddaa rabtid, laakiin waa saddexda qodobaan aan maxay ahayd aan
saddex qodob, saddex qodob muhiim.
Waxaan dhahay ka fogaansho eedeen ka dhan ah xagga ka shaqaynta khasnadaha iyo mas-uuliyaadkooda oo kala duwan. Waa waraaqadayda hore aan ku caddeeyey 27-kii bisha August. Way la socotaa, soo maa? Tan labaad waxaan dhahay iska dhagatiris fal xatooyo bangiga dhexe ka dhacay bishii Agosto. Waa intaanan qaban ka hor falkii aan ogaaday oo guddoomiyaha iyo aniga iyo ninka agaasimaha maanta nool, waa markhaati nool, la iska dhaga tiray. Waa laba wax, soo maaha? Eedda saddexaad, ku takrifal awoodeed xeerka guud ee shaqaalaha bangiga. Yacni qodobadaas la ii cogsanayo, laleeyahay qodobada ee amar diidda lagugu adeegsaday ee kasoo jawaab ayaa in lagu takrifalaya asagana meesha ku caddeeyey. Saddexdeedo detailskooda xitaa waa ku qoran tahay, waxa dhan inaan sheegayo in guddoomiyaha iyo dee layska dhaga tiray intaana falkan aad u fashilin ka hor in layska dhaga tiray. Way la socotaa, soo maa, Nuur?
Aad iyo aad. Way waa si bal marka aan usoo yaro koobno, usoo ururino, baarista xagee ku dambeysay, xagee ku
Baaristii horta waxaan ku dhahay 6da saac oo maalinku Axmed Cali Daahir weerarka qaaday ayaa ku dambeysay. Aniga waxaan furtay, waxaa halkaas ka dambeysay dee qofka markii uu wax baratay waxna fahansan tahay, xuquuqdaada saa ku helaysid waa taqaanaa.
Waxaad aaday marka garsoorkii baad aaday.
garsoorka Garsoorkii dalka. Waxaan fashil kala kulmay guddoonkii bankiga, xeer ilaalintii iyo nimankii baarista dalka lagu aaminay fashilka ka dhacay halkan ku caddeeyey, magacyadooda iyo markhaatiyada aan caddeynayo. Waxaan u gudbay garsoorkii dalka. Garsoorkii dalka waxaan ka furtay 1dii bisha 12aad. Bishii 11aad dhexdeedii aan qabsaday nimanka i matalayo, laakiin de qofka abukaataa markuu ku matalayo waqti uu gudbinayaa jirto, waad dareemi kartaa process. Waqtigaasna anigu waxaan uga fal lahaa oo aan la gaadayo waxay ahayd xeerka shaqaalaha bangiga wuxuu qabaa qofka haddii la eedeeyo waa la baari karaa. Xeerka shaqaalaha oo waqtiga Cabdullaahi Yuusuf 2016 la ansixiyey, qofka markii la eedeeyo waraaqad loo qoro, waraaqadaas lagu eedeeyey bil gudaheed waa inuu ku maraa wixii lagu eedeeyey. Bil hadday dhaafto maxay noqonaysaa? Waa waxba kama jiraan uu sharcigeena tilmaamaya. Waa inaa xeer iyo wax dadka lagu dhaqmo, moogta dastuur.
Waa Saas, waa inuu bil ku maro.
Ani bilishii Oktoobar dhan wax la kulan ah layma siin. Waxaa la isiiyey afar nin aan hadda kuu xusi doono. Ninkaas saaxiibkay oo aniga recommendationka ka bixinayo, agaasimaha cash central noqday, haddana agaasimaha ah qaybta howsha bangiga, nin agaasime ka ah shaqadii shaqaalaha oo waqtigaas aan baxayay agaasime noqday, nin agaasime ka ah qaybta faalaha dhaqaalaha ama researchka saan kuugu sheegay daa'id qofba sida u yaqaan, iyo xubin researchka ka mid ah. Dee researchka aniga iyo ninkaas oo aan kuu sheegay agaasimaha operationka waa meeshaan ka wada imaanay oo nalaga soo wada bedelay. Marka Nuurow, marka inaa wax fahantaa rabaa, afartaas nin waxaa laygugu soo diray waa dadka igu dhow. Qof adigii ani maanta haddaa isqabsanno, waxaa raadinaya Nuur yaa ugaga garbaxa, saaxiibada ayaa raadinaya, soo maaha? Qofka kugu dhow.
Waa saas.
Afartani waxaa laygugu soo diray in la igu qanciyo wax maal adduunye ah kasta inaan qaato, ka tanaasulo shaqada bangiga dhexe, bimuqaabil inaan soo qorto iscasilaad bangiga dhexe shaqada. Hadalkayga inaa u fiirsataa rabaa.
Sidaan aan ku baxdo.
Sidaan aan ku baxo. Wax afartaas nin ay garwadeen ka noqdaan. Dee afartan nin titlekooda hadda waa xusay, waa nool yihiin, waa markhaati nool. Weli bangiga waa ka shaqeyn, midkoodna kama tagin.
Afartii waa ka shaqeeyaan.
Waa joogaan, waa la baari karaa. Waana ku kalsoonahay weliba inay sidii wax u jiraan ay sheegayaan. Way fahamtay, soo maha? Bishii markay intaas wadeen, anigana aan diidanahay, aan miinka cogsaday oo waxaas waxba kama jiraan aan iri, yaa waxaa dhacday Yaa waxaa dhacday marka arkay sharciga inuu ani hadda awood isiinayo, dee qofku dulmi waa igu eedeyn karaa hadduu rabo. Sharciga uu dhammaadaa bishii 11aad dhexdeedii abukaatayaal qabsaday. Abukaatayaashii meeshan waa kana, magacyadooda halkaan ay ku qoran yihiin. Cumar Zubeer iyo nin kaleeta abukaata ah waa kana. Labada qareen waxay ahaayeen kow ku bilaabay Cumar Maxamed Cadow iyo Cumar Xasan Zubeer.
Waa laba Cumar.
Ha.
Waa.
Abukaato saddexaadna gadaala kaga soo dari doonaa oo la yidhahda Cabdiqaadir Maxamed Muuse, horeyna xeer ilaaliye uu ahaan jiray. Waa joogaa, dadka ugu fiican oo abukaatayaasha Xamar joogo yuu ka mid yahay. Saddexdaas nin waa qadyada ninkaas gadaal uga soo dari doono iyo labadaa nin oo howsha bilaabay. Labadaa nin marka intay wax diyaarinayaan waa dareemaysaa mudday qaadanaysaa. 1-dii bisha 12aad waa garsoorka arrintiisa raba inaan kuu faahfaahiyo si aad wax badan u fahantid. 1-dii bisha 12aad ayay maxkamadda waxay feelka gacanta u geliyeen ku saabsanaa inaan ka dacwoonayo arrin idaari maamul ah. Arrin idaari maamul ahna maxkamad gobol iyo maxkamad degmo ma qaadee, waxaa qaado maxkamadda sare ee dalka. Waa ila socotaa soo maa? Waa ay gudbiyeen taariikhda, waxay ku taariikhaysantaa waa kaas, halkaasaa ka helaysaa. Maxkamaddii markay qabatay, aniga dee waxaan dacweeyey waa bangiga dhexe, shakhsi ma dacweyn. Inay fahantidaa la rabaa sharciga qofka markuu wax fahansan yahay. Ani xaqa Ani xaqa iga maqan.
Bangiga dhexe dacweysa. Laakiin
Bangiga dhexe markaa dacwoodo waxaa matala guddoonkiisa.
Guddoonkiyaa matala. Aad iyo
Laakiin sharcigaa fahansana. Haddaan dhaho Maryan iyo Bashiiraa haystaa, shakhsiyaa haystaa maahane ma haysta hay'ad dowlad.
System ma haysan.
Xuquuqna ma heli kari. Horta qofka markuu wax fahansan yahay waa inuu wax badan uu baran karaa. Aniga bangiga dhexe dacweeyey, waa kaasaa waraaqadii maxkamadaha hadda horteeda yaalaan, xukunadii isburburinaya laga soo saaray. Codadkoodana hore inaa u dhegaysata laga yaabo ay duuban yihiin, yacni wax record ah ay yihiin hore loo tabiyey. Maxkamaddii howsha waxay bilowday inay u qorto fariin garyaqaanka guud ee dowladda. Way la socotaa soo maa? Garyaqaanka dowladda markii loo qoro fariin, waxaa ah dee garyaqaanka waa qofka difaaca hay'adda dowladda, waa abukaata, waa fahmaysaa, u doodaha, looyarka u doodaya hay'ad kastoo dowladda inuu u doodo xafiiska garyaqaanka guud. Xafiiska garyaqaanka guud markii waraaqadii loo qoray oo ku saabsaneed kasoo garbaxa muwaadin Soomaaliyeed ka dacwoonaya hay'ad dowladda oo lagu magacaabo bangiga dhexe, dee jawaabtii ay soo celiyeen waa soo qoreen. Laakiin waxaa xusud midan oo aad ula yaaba waxaa ka mid ah in Maryan Macalin ay qabsatay qareen lagu magacaabo Cabdiwaaxid. Waa kana, waxa uu ka shaqeeyaa xafiis la yiraahdo xafiiska nootaayada Muqdisho miya, waa ninka iska leh. Waa kana, waxaa ugu qoran xafiiska qareennada Muqdisho. Wuxuu ka soo jawaabay eedi bangiga dhexe uu gudbiyey taariikh 23 bishii koowaad 2017, 2 bilood kadib. Ay dareemaysaa
Waa saas, waa 2 bilood kadib.
Waa bishii 12aad ilaa bishii koowaad 23-keedi, waa muddo 2 bilood ah. Cabdiwaaxid waa kaas halkaas ku saxiixaya waraaqadaas hadda aan hortaada ku akhrinayo. Sharcina uma lahan hay'ad dowladeed inay qabsato qareen private ah. Haddaba inay dhegaysataa rabaa, xafiis la yidhahdo garyaqaanka guud iyo shaqaale ciiddaa ka badan oo xafiiska garyaqaanka guud ka tirsan.
Marka iyadu ma Shakhsiga u qabsatay mise waxay u qabsatay Bangi ahaan.
Bangiga inuu difaaco. Bangiga inuu difaaco. Aqoonteeda ma fahmi lahay guddoomiyaha bangiga iyo Maryan aqoon darrada aniga waxaan
Way isla qabsadeen oo bangiga dhexa qabsaday marka.
Bangiga dhexaa qabsaday. Cabdiwaaxid waa kana waraaqadiisa, dadka waa u akhrin kartaa. Waxa uu leeyahay waxaan ka socdaa oo wakaalad ka haystaa bangiga dhexe Soomaaliya inaan ku matalo dacwadda kala dhexeyso shakhsiga lagu magacaabo Cabdullaahi Qoslaay. May la socotaa?
Aad iyo aad.
Cabdiwaaxid waxaa dhacday inuu waraaqadii soo gudbiyo, maxkamadda uu soo gudbiyo. Maxkamadda dee araajida way qabanaysaa dhinacyo, dhinac kasta inay dhegeysato. Garyaqaankiina waa soo gudbiyey, maxkamaddiina waa soo gudbisay. Garyaqaanka weliba taariikhdu soo gudbiyey asagana aan kuu sheego, 25-kii bishii koowaad 2017. Cabdiwaaxidaa soo hormaray. Waxaad dareemaysaa dee interestiga ku jiro la dareemayo in garyaqaanka inta laga tilaabo, ilan garyaqaanka xog ma lala wadaagi karaa, waxbaa dhacna ma la dhihi karaa ya?
Waa maya.
Inta laga tilaabay in Cabdiwaaxid la qabsado oo maxkamaddii dalka ugu saraysay laga dhadhacsiiyo noocaas, waad dareemi kartaa mas-uuliyad darada iyo aqoon darada. Laakiin fadliga Ilaahay waxaa ah waxaan soo socdo yuu fashil ka dhici doonaa. Markii uu 25 bishii koowaad soo gudbiyey garyaqaanka guud ee dowladda 2017 doodii ku saabsaneed inay iska difaacaan doodda aniga aan u jeediyey bangiga dhexe, waxaa dhacday In maxkamaddii la muddeeyo taariikh 2 bisha saddexaad. Hadalkayga inaad dhegaysataa rabaa. 2 bisha saddexaad kalfadhiga dacwada xukunka maalinka la dhegaysanayo.
Marka dowladdii waa isbedeshay hore.
Dowladdii may bisha labaad.
Bishii labaad ama bishii saddexaad?
May, bishii saddexaad.
Ha, way isbedeshay.
Waa isbedeshay, waa saxan tahay, waa iga saxan tahay, bishii saddexaad labadeedi. Laakiin nidaam dowlad isma maxay ahayd, waxa isbedela ashkhaase, systemka waa soconaya. Ani waxbaan fahansanay systemka inaan ku dhaqmi karo weliga xuquuq. Hadda maanta maxaa Madaxweyne kale yimid.
Laakiin madaxweyne waa tagay, madaxweyne kale. Baarlamaanka kale yimid.
Dee shaqo iskuma lahan.
Waa saas.
Shaqada garsoorkana madaxweyne Xasan Sheekh dhibkan dhacay, madaxweyne Farmaajo aa imaaday, ma khusaysa ma la dhihi karaa?
Aad iyo Aad iyo aad.
Adaa ku weydiinaya, ma la dhihi karo. Waxaa dhacday 2dii bishii saddexaad in la dhegeysto dacwadii oo laysku imaado. Waxaan ku xusayaa Ilaahay fadligiis ah, hadda waa aragtaa umalaynaa maalmahan dowladda kiiska ayada ee dee madaxweynaha maalmahan aad barnaamijkeena Ha, uu ku saabsanaa musuq maasuqaa lala diriraya, live loo tabiyaa maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa kusoo gabagabaynaynaa.
Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsan?
Waa arkay, waa sax.
Live loo tabinay. Ani maalinkaas qof Ilaahay wax fahansiiyena waa ahaa, wax badanna waa la socday. Munasar Maxamed Cabdi wariye la yaqaan miyaha mise maaha? Social media ku jiro adaan ku weydiinaya, ilaan dadkiin media waa istaqaanaa. Munasar Maxamed Cabdi oo waqtigaas Goobjoog TV u shaqaynayay iyo yar lagu magacaabo Axmed oo u shaqaynayay goob maxaa la yidhaahdaa, idaacadda Kulmiye, Radio Kulmiye. Dee radiogana dadka qaar baa dhegeysta, dadna waxay dhegeystaan baraha bulshada, dee TV-ga iyo pages la leeyahay way la socotaan filaya. Yaan waxaan usoo watay goobjoog ahaan. Waad dareemi kartaa looyaro intay gaga baxda qarash in wariyaal lasoo kaxeeyo dacwada goobjoog u noqdaan. Kalsoonida intaasoo dhan aan qaba waxay tahay waxaan ku socday inay xaq yihiin. Markii intaas la keenay waxaa dhacday, aan kugu sii dara, dad kaleeto waxa ahaa goobjoogga ahaa nin hadda lagu magacaabo saaxiibkii ah, guddoomiye ka ah maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, waa looyar uu ahaa waqtigaas, private xil ma heenin, Axmed Cali Muuse. Dee dadkaa xusaya markhaatiyadooda waxaa rabaa markhaati nool.
Sax wey.
Waxaa ku hadlaay maadaama ay ugu bilowday mas-uuliyaddeeda adaa qaada.
Sax wey.
Axmed Cali Muuse waa guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed, waqtigaas looyar uu ahaa, goobjoog, xubin goobjoog uu ahaa. Waxa xubin goobjoog kale ahayd xubintii baarlamaanka igu matalaysa. Hadda xildhibaan maahan, waa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo. Hadalkaygaa rabaa inuu meel kugu dhaco. Dadkaas dhan fadhiga maxkamadday goobjoog ahaayeen, wayna ogaayeen in la diiday. Waxay ka markhaati kici karaan intaas magacooda aan xusay.
Marka Saxaafadda waa la diiday.
Waa la diiday in la tabiyo. Dee kiisaska dowladda qaarna say rabaan inay u tabiyaan, qaarna hoos. Kiis la tabinaya haddaa aragtid, laanta fulintaa shaqo ku leh, ujeedaa laga leeyahay. Laakiin kiiskayga oo shaksiga ahay, cadaalad raadisa ahay, nin daljir ahay. Daljirka waxaa lagu magacaabaa qof askari ah, soo maaha? Askari qarsoon oo dee ani weliga ciidan ma noqon, noocaha noocyada ciidamada kala duwan weligii kama shaqayn. Laakiin shaqada aan qabtay markii la fiiriyo badbaadinta dalka u istaagay, xeerarka kala duwan aan maraay, daljir dahsoon ma ahay mise ma waa ahay? Intaasoo dhan qofkii sameynaya dee maxaa la yidhaahdaa in la yidhahdo maxkamaddii lama tabinayo.
Way labadaa weriyaad soo wadatay marka.
Iyo xubinta baarlamaanka iyo ninka kaleeto hadda aan xusay.
Waaye, maxaa dhacay marka?
Dacwadii waa la guda galay. Markii la guda galay waxaa ku hormaraya dee qofka oo cabta af Soomaaliga dadka inay qofna waa soo dacwooday, qofna waa kii laga dacwoonay.
Dacwadii budawciga.
Ha, almuddaci muddaci caleyh. Yacni waxaa la yidhi ku hormara qofka waxaa ku hormaraya dee dacwoonayo.
Ka dacwoonaya ku hormaraya.
Ha, looyaradeeda istaageen. Waxaa aad uga mahad celinaya ninkaas hadal yaqaankiisa Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Maanta waa i daawanaya, laga yaaba maqlaaya. Doodii markuu istaagay waxa uu yidhi, intaysan doodda noo furmin, waxaa cabasho ka nahay qareenka private-ka ah ee meesha fadhiyo. Cabdiwaaxid waa fadhiyaa. Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji miyaa magaciisa? Aan iska saxo adoo raalli ah. Magaciisoo saddexaan dadka inaan la wadaagaa rabaa. Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji way la socotaa, soo maa? Cabdiwaaxid Inuu meesha laga saaro uuna uu qareenkayga la doodi kara garyaqaanka dowladda.
Cusmaan Xaaji.
Dee qareennada nin walba waa taqaanaa, aftahanimaa la isku dhaafay. Maxkamaddii shantii nin oo garsoorayaasha meesha fadhiyey, shan xukunkayga shan nin, yani dacwadeeda dalka yaa garsoorka ha, way isku laabteen. Waxaa la yidhi Cabdiqaadir fadhiistaa la yidhi, anakaa ka doodayna. Way shooreen.
Go'aanka waxay ku gaareen inuu Cabdiqaadir saxan yahay. Cabdiwaaxid meesha waa laga saaray. Hadalkayga ha ku dhaco.
Aad baan ku fahmay.
Dooda ka baxaa la yidhi, garyaqaanka guud dowladda isku filno waa la yidhi difaac dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda ninkiiaas ka joogay, magaciisa looma baahno, waa la yaqaan, Xuseen, garyaqaanka guud dowladda ninka ku qoran.
Xuseen Waaye.
Xuseen Shareeco ku magac dheeri.
Waaye.
Waa istaagay, waa dooday. Ninkaa garyaqaanka dowladda u hadlaya waa nin saaxiibkay, aqoona isku leynaa, weji ahaan waa isnaqaanaa, isku meela wax ku soo baranay, dal la yidhaahda Suudaan. Wuu dooday, dee shaqadiisuu difaacaya, anna waxaan difaacayaa shaqadeeda, waa ila socotaa soo maha? Waa dooday, waa la dooday, dacwadii waxay noqotay wax iska jilcan, inuu qalad ay ku socdaan bangiga iyo maamulkiisa la arkay. Dacwadu waa noo xirantaa la yidhi, xukunkan waxaa soo doonataan taariikh 15 Maars 2017. Dee markii ay qortaan garsoorayaasha wixii waa in la faafin rasmi lagu sameeyo, lasoo qoro, waqtigay qaadanaysa waa dareemaysaa. Uu imaadaa la yidhi, anakoo faraxsanaa meesha ka baxnay, aniga iyo xildhibaankayga igu matalayay oo hadda ninka la taliyaha arrimaha siyaasadda ah madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda. Waa la soo wada baxay dadki. Weliba ninka dee iga soo horjeedo shaqadiisa difaacanayena ilaa yoomina hada wax xumaan aanan uga qaadin, maxaa yeelay garyaqaan waayo, doodiisu ku qoran waa inuu difaacda, anna tayda ku taaganahay. Nasiib darro waxaa dhacday taariikh 15 markii xukunka ee la isoo wargeliyo, la yidhi xukunkii soo doono, in la yidhi waxaa ku hor istaagay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, nin lagu magacaabay Ibraahim Iidle Suleymaan.
Sabab?
Haddee waxaa rabaa weriye waata, waxna waa baari kartaaye, YouTube-ka waa ka helaysaa codadkii guddoomiyihii guddiga garsoorka dacwadeeda, Sheekh Abuukar ninka lagu magacaabo. Waraaqadaha hadda horteyda yaal ku qoran yaa wuxuu maxay ahayd igu soo wargeliyey in ayaka xukunka ka soo gudbay, Ibraahim Iidlena uu hor yaallo nuqulkii laga sameeyey lagu talagalay faafinta, uuna diiday. Codkiisa waa dhegeysan kartaan, kaaliyihii waqtiga ku qornaa Khadar waa dhegeysan kartaan, xubin kale oo garsoorka ka mid ahayd shanta nin oo lagu magacaabo Cabdinaasir Sayrar waa dhegeysan kartaan. Ilaan kugu dhaashay intaa ma garbaxin mise ma garbixin, codadkoodii waxaad dhegeysan kartaan ayagoo caddeynaya in la xukumay.
Maxay caddaynayaan marka?
In aniga xukunkii ii soo baxay oo la xukumay, laakiin uu diidan yahay guddoomiyihii maxkamadda sare in la faafiyo. Waxaa dhacday nin saaxiibkay ah oo magacaabaya, fideoga hore ma xusin, dadka qaarkood dib waa u daawan karaan, oo safiir ka ahaa waqtiyo qaar ama qunsul ma xasuusto, diblomaasiyiinta Soomaaliya ka mid ah ee dalalka dibadda u jooga ka mid ahaa, Axmed Cabdi Xasan. Hadda qofka ma la garan waanaya, waa diblomaasi Soomaaliyeed oo saaxiibkay ah, marna maamulahaygii iskuulka ee dugsiga sare ahaa, marna dee nin dee aad saaxiibo u noqonay oo isku dhinac Suudaan iyo waxaasna isla sii noqonay, dadkii iga horeeyo oo kawaadirta aan ku daysanay uu ka mid yahay. Ninkaasaa wuxuu u tagay Ibraahim Iidle Sulaymaan.
Sulaymaan, waay.
Ayakoo isla fadhiyo wuxuu yidhi, warniyahow safi, maxaa la yidhaha, diblomacy, ma arrinta ninkaasaa igugu imaataa? Niyo khayr Allaha ku siiyo, waa ku baryaaye, ninka waxaa ii wacdaa, ninka nin loo caalwaayuu noqdee, waxaa ii wacdaa Qoslaa ii wac. Hadda inaa ila socotaa rabaa, Qoslaaye ii wac. Waa la isoo wacay, waxaa isoo wacay Axmed Cabdi Xasan ee diblomaasigaas ah. Hadda waa i dhegeysanaya, waana imaqlaaya, aadna uga mahad celinayaa garab istaaggu ii muujiyey. Waa la isoo wacay, waa imaaday meeshii hadalka lagu furay. Axmed Cabdi Xasan wuxuu yidhi, niyo ninkan dhalinyarada ah ee dadkaa jeebka buuran oo maanta dee maaliyaddii dalka dhan maamulaaya, intuu la garaytamay muddo 6 bilood ku siman, isdifaacay, hadlay, Daljir Daahsoon ah, niyo ilaahan kugu dhaarshee, waa isnaqaanaaye ninkan, maxaa la yidhahdaa, aniga adiga waa isnaqaanaaye, ninkan xukunkiisa hor istaagin, wuxuu kaaga baahan yahay ma lahan, ma ii eexuu ku dhahay, ma shanta garsoore oo xukunka gaaraysaa ka mid tahay? Waa may. Niyo ani pressure ay haysto, wuxuu pressureka iga haystaa nimankaas dee bangiga iyo dadkii uu ka hadlay. Meesha waa fadhiyaa. Xukunkan wuxuu yidhi weligaa ma aragtuu yidhi waraaqad maxkamad ay xukunto oo la socodsiinayo. Yaa kuu fulinayo yidhi? Boolis kuu fulinayo ma lahan, hay-ade kuu fulinayo amarka maxkamadaha. Dee adduunka waa aragtay, amar maxkamadeed waa fulin, cid kuu fulinaysa ma lahan.
Waxaan niyo kaa codsanayaa, ninkan waa nala fadhiyaaye, anigu iga wadaa, ninkan waa nala fadhiyaaye, inaad ku qancisid raggaas lacagay ogol yihiin iyo xilal wasaaradda maaliyadda looga ballan qaaday in la geenayo. Haddii oo xitaa waxaasoo dhan ay adkaadaan, aniga kula hor fadhiyaa waxaa damaanad qaaday shaqaalaysiintiisa. Nuur, hadalkaas waa cadya. Aniga maaha.
Iidle Suleymaan baa saa odhanaya.
Ibraahim Iidle Suleymaan waa la taliyaha madaxweynaha hadda ee sharciga. Ninkaas safiirka ah ma dhiman, waa noolyahay. Soomaalida qaar waxay dhahaan beenaale qof dhintay iyo qof dheer iyuu marag u qabsadaa. Ninkaas waa joogaa, waa noolyahay, dalkuuna ku sugan yahay. Hadda waqtigii ugu wardambeysay wuxuu ka mid ahaa diblomaasiyiinta Suudaan. Suudaanna waxa ka dhacay waa la socotaa. Dee dadka ka soo tagay oo dalka soo galo ku jira waa weydiin kartaan, saxaafadaa tihiin. Waxaa idinku saacidaya si kasta aad dee idinka baaris madax bannaan u samayn kartaan.
Waayahay.
Ibraahim Iidle markuu intii yidhi, ani waa diiday. 6 bilood ka hor waxaa bangigii iyo wax ka soo diiday. Ilaahan kugu dhaashay, ma ka qaadan karaa saddex nin oo abukaato qarashka ku baxay aad dareemi kartid? Intaasoo weriyaal aan soo waday oo la diiday, dee qofaad soo shaqo gelisay miyaa iska baxa soconaysaa? Intaasoo dad soo shaqo gelisay, intaasoo wax sameeyey, intaasoo baaris aan sameeyey. Markuu diiday Ibraahim Iidle Suleymaan, waa diiday. Ani waxaan ku adkaystay go'aanka maxkamadeed Hala isii, hortiisuu yaallaa, waa saasaa naloo tusaaya.
hala keeno.
Go'aanka maxkamadeed hala isiiyo, wax ka yarna qaadan maayo. Intaa adi ii sheegaysid maanaa dacwo kuusoo gudbisana, 6 bilood miyaa maxkamadaada ka daba wareegi lahaa? Kama daba wareegin. Haddii aan qaadanayo wixii shalay la ii ballan qaado oo ah dhaqaale qaado, waxaa rabnana bangiga iyo hantidii dowladda ee Maxay ahayd, aniga la ii dhaariyey, laigu aaminay, aan ka samayn.
Aan ka samayno.
Waa diiday. Diblomaasigaas waa noolyahay, waa markhaati nool. Waa ku kala tagnay. Intaa kadib waxaa isoo wacay guddoomiyihii guddiga garsoorka dacwadeeda, Sheekh Abuukar. Codkiisa waa la dhegeysan karaa, hore u tabiyey, asagoo idhahaya CV-gaada soo qaado. Weli wuxuu Iidla quldareynayaa inuu aniba iga shaqaysiiyo garsoorka. War adi shaqaa lagu jarinooyaaye, soo qaado CV-gaada, soo qaado. Warniyo ma xukunkiyaa la isiinaya? Ani waa isku wareersanaya. Ani dadkan ayaga waxay ka sheekeynayaan wax kale.
In shaqa lagu siiyey.
Iyo ha ani Marka intaa markay dhacday, waxaan rabaa inaan kugu daro cadeymadeedana wadato.
Waaye, si fiican baan u fahnay.
Ibraahim Iidle Suleymaan bangiga dhexe waxay ku amaalmariyeen markii uu diiday xukunka hor istaagay, taariikh 29 wuxuu soo saaray xukun lid igu ah aniga. Uu dhahay bangiga arrimihii gaareen waa ku saxan yihiin. Qof kasta oo sharciyaqaan Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshuu raba ha joogo, labadii xukun markii la tuso qaabka waa aragtay. Dee marka waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd qaabkay wax u qoraayaan, garnaqsiga dood labada dhinaca lagu qoraayaa, waxaa lagu qoraayaa asbaabta xukunka loo gaarayo, go'aanka maxkamadda, waxaasoo dhanba waxay ku cad yihiin meesha. Waxaanan iswaafaqayn asbaabta uu u xukumay iyo asbaabta aniga xukunka hore, labadaba waa hayaan. Waa fahamtay soo maahan?
Si fiican.
Waxaa fahmaysaaba qaabka marka loo soo wado waxa uu dhahayo bangiga waa saxan yihiin iyo qaabka wax loo soo qorayba inay qaldan yihiin. Waxaa nasiib daro kale ah oo aad ula yaabay, maxay ahayd, Iidle in bangiga dhexe ay ku abaalmariyeen taarikh 29 wixii ka dambeeyey maar, maxaa la yidhaahdaa, 29 oo xukunka Maars uu soo baxay, xukunka labaad oo aniga lidka igu ah, 3dii bishii shanaad. Hadda waxaan rabaa hadalkayga u fiirso, waa record. 3dii bishii shanaad 2017 lacag $10,000 ah qasnadii dowladda looga bixiyey akoon shakhsi ah inta looga furo bangiga dhexe, Iidle lagu abaalmariyey.
See ku ogaatay?
Waaba kula hadlaaya, akoonkan kuu sheegaya nambarkiisa. Bangiga hala soo baaro. War ani waxaan ku hadlaaya waa wax oo waadixa. Shaqaalihii bangiga ila shaqeeyey. Qofka dulmar markaa taa aniga adiga oo isla shaqeyno, marka cadow aniga igu
Shaqaalihii bangiga kula soo wadaagay.
Waa la ila wadaagay, waa la ila wadaagay, waa la ila shaqeynaya. 3dii bisha shanaad 2017 Iidle $10,000 ayaa waxay ku abaalmarisay guddoonkii bangiga, waxay ku abaalmariyeen in maxay ahayd la siiyo $10,000. Akoonkii laga bixiyaan kuu sheegaya waa 1331 ama 1331 bangiga dhexe. Sharciyan ani bangiga dhexe ka shaqeeyay. Hadda noo faahfaahaya su-aashaada ku jirta. Bangiga dhexe, hay-adaha dowladda, garsoorka ha ahaato, wasaaradaha ha ahaato, hay-adaha ciidamada ha ahaato, hay-adaha kala duwan oo dhan, dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay akoono ka furtaan, laakiin personal akoon lagama furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacaad Sheekh Maxamed kama furan karo.
Laakiin waxaa jiro, maxaa la yidhaahdaa, agaasinka madaxtooyada. Tusaale ahaan, madaxtooyada waxay ku leedahay akoon. Ay fahmaysaa Soomaali, hay'ad kastoo bangiga akoon waa lahaan kartaa magaca hay'adeed, laakiin magaca shakhsiyadeed in Ibraahim Sulaymaan, Iidla Sulaymaan inta magaca lagu qoro, aqoon darada raggaas u geysay guddoonka bangiga ee Bashiir Ciise iyo Maryan ee ku kaceen, anigoo intaasoo dhalinyaro ah ee iga khabiirsan yihiin, wax badan iga weyn yihiin, intaa garta waa garan waaye in bangiga dhexe magaca shakhsi Iidle inta looga furo akoonkii oo waxba ku dhicin laga saaro $10,000. Dee waxba ku dhicin markaa dhahay ayakaa ku shubaayaan bangiga otokaase iyo dirsoonuhu isticmaalaya, waa ila socotaa soo maa?
Aad iyo aad.
$10,000 lagu abaalmariyey akoonkii, maalinkaasaa lagu maalinkaasaa ugu dambeysay.
Waa la xiray.
Dee xiritaankiisa ani marka kama shaqeeyo, laakiin in loo furay waa la ila wadaagay, dadkii ila wadaagayna 100% waa u mahadcelinaya.
laakiin Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayo.
Waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro Cabdiwaaxid oo qareenka barayfadka ah oo xukunka dacwada laga ceeriyey inuu ka qayb galo, $5,000 laga siiyey bangiga dhexe. Soo lacag lacagtii ummadda Soomaaliyeed maaha waxa oo lagu bixinayo.
Waaye, laba su'aalood marka.
In lagu difaaco qaladaad meesha ka dhacay. Waxaa ka sii daran maxkamadda qaladaadka gashay nin qareen ah oo la diiday inuu ka qayb galo in nuqulkii maxkamadda la siiyo. Codadka sidaa ku dareemaysid, codadka dadkii hore aan uga soo yani uga soo diyaariyey documentary oo ku saabsan.
Ninkii agaasimaha, ninkii qasnajiga xog ku dambeeyey?
Wallaahi ma ogi, ma ogi.
Dib looma arag.
Dib looma arag. Waxaa la weydiinaa guddoonka bangiga dhexe iyo dadkii baarista ku qornaa.
Wuu fakaday baa leeyahay.
Waa fakaday, ma shaqeyne. Lacagtaas dowladda ka maqan waa lacag, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyaddeedii la hadda la rabo meel in la
Waaye, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Qoslaaye. Waa soo gabagabeynaynaa.
Waa sax.
Waxaan jeclahay waraysi waynu ugu dheeraaday, 2 saacadood ku dhaweyn fadhina.
Waa sax.
Waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo arrintan hadda taagan baan jeclaan kusoo, lakin intaan kusoo gabagabeynay, xogtan aad sheegayso, adigu dacwadda waa furatay, waa laguu diiday xukunkii maxkamadda, halkaasaad ku baxday.
Waa sax.
Weli bangiga dhexe ma concern baad u qabtaa mise kiiska halkaas kaga hadhay?
Aniga waxaan tabiyey Nofembar ayaa waxaan bixiyey, maxaa la yidhaahdaa, muuqaal saa dee dadka wada og yihiin. Adiga laftirkaada inay ogtahay laga yaabo. Muuqaalka aan bixiyey cadaalad raadis waa cadaaladaan raadinayo. Qofka cadaaladda markuu raadinayo, maxkamadda waagaan tegtegaya waxaa derbiyada ugu qoran "Cadaalad daahda cadaalad maahan." Cadaaladdu sideedaba haddii waqtiga loo baahan yahay aysan ku imaan, cadaalad maahan. Aniga waqtigaas cadaalad raadis ahaa, muuqaalka tabinay oo cadaaladan raadinayay.
Maantana?
Inta wali waqti walba waa furan tahay. Maanta waxaa noo furay barnaamijkaan iskugu imaanay oo ah Ma barnaamijkaan iskugu imaanay oo ah la dagaalanka musuq maasuqa.
Marka weli cadaalad raadinaysa? Saas.
Waxaan rabaa marka inaan kugu daro, aniga waqtigaasaan tabiyey, tabinteydiina waa dee waa la wada daawan karaa oo siday u baxday.
Laakiin hadda su-aasha ka jawaab.
Su-aasha ah igu celi.
Su-aasha ah inaad weli aad bangigii dhexe iyo mas-uuliyiintii xilligaa jooga weli aad u qabto dacwaddii.
Dacwaddii of course.
Iyo inaad u qabto.
Qof la dulmiya ah aniga, daljire la daljirka daljir oo la dulmiyaan ah aniga.
Aad baa mahadsanta, waa ku fahmay. Dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay ku yeedho oo waxyaabaha hadda aad ka warantay ama cadaymahooda lagu weydiiyo ama si kale lagugu baahdo, diyaar ma u tahay intaad Muqdisho tagto in adiga wixii gar lagugu yahay aad gar baxdo, wixii aad gar u heshana aad qaadato?
Aniga adaa israacayno, adi soo weriye ma tihid, soo nin wax baaraya ma tihid. Waxaan ogolahay inaan israacno. Weliba hadda dadkaasaa ka hadlaya, Bashiir Ciise iyo Maryan, Muqdisho waa joogaan, hotel ka soo horjeeda madaxtooyadu degan yahay Bashiir Ciise. Hadda dad baa waxaa laga dhigay eelaboorada inaysan bixi karin. Dadkaas in dacwad lagu soo ogay ilaa hanti dadweyne miye madaxweynehena khayr Allah siiyo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hadda marka uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuqa, dadka hadda la eedeeyey waxaa ka mid ah 2018 nin ka mid ah waxaa lagu eedeeyey 188,000, 700,000 above lacag dowladda ka maqan oo dadka ku maqan oo madaxtooyada hortoodii weli degan inaanan la eedeynin. 2017 ninkii musuq maasuq sameeyey 16 iyo 18 maxay is dhaamaan? Maxay is dhaamaan, Nuur? Wariyaha soosan ficnayn inaan su'aal la weydiin ilaan.
Nooga jawaab waxay islaamaan.
Ya.
Nooga jawaab adigu.
Dee waa waxba isma dhaamaan. Dadka in la hor keeno hadalkaadi ah qoslaayo ma garbaxaysaana, aniga adaa israaceen waqti kasta iyo xilli kasta.
Waayahay, aad baa umahadsanta. Warku waa cad yahay. Musuq maasuqa hadda lala dagaalamaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guntigu u dhuujistay sida uu sheegay. Mas-uuliyiin badan oo inkasta oo ay Heerar dhexe iyo heerar hoose ay u badan yihiin ayaa maaragtay xabsiyada la dhigay oo maxkamadda lasoo istaajiyey.
Waa sax.
Xilliga adigu aad lacagtaa qabatay, musuqaas aad qabatay, lacagta faalsida ee bangiga dhexe la geliyey aad qabatay, sida adigu aad sheegtay, waxaa madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay ku kala duwan yihiin Xasankii xilligaas iyo Xasanka maanta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal meesha ku jirto. Horta markuu madaxweynaha imaaday, aniga madaxweynaha dhacdadaas horeeto waqtigiisi uu joogay ay qabsatay. Waqtigu hadda imaaday, dee madaxweynaha waa cusub yahay, qof cusub oo maanta dib la dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, waa qof cusub oo la doortayna maahan, waa qof dee Soomaaliya marka la fiirin karo madaxweynihii keliya ee laba muddo xileed soo laabtay. Dowladdana markaas jaanis in la siiyo dee oo ah in ay wax samaynayso, tilaabo qaadayso. Ani muuqaalkan maanta adigaan ku hor fadhiyo iyo maalin dhawed waraysi kooban oo layga qaaday mid ahayn weligay kama hadlin arrintaas waagii aan baahiyey aanan kadib. Laakiin hadda maxaa u hadlaya? Madaxweynaheena asaa wuxuu noo furay inuu yidhi xoolo dadweyne waktigii la rababa ha la xadee in la isku maxkamadayna. Nuur, waa ila socotaa soo maha? Maadaama madaxweynaheena uu noo bilaabay, waa garnaqsi arrinteedaana madaxweynaha xujay ku tahay. Qofka inuu gambada maahan, ani nin gambanayo mey. Madaxweynaha arrinteedan xujay ku tahay. Xujada ay ku tahay waxay tahay, madaxweyne, dhalinyarada hadda loo soo istaajinayo, mid 20 milyanaa lunsatay, mid 180,000 aa lunsatay, mid 500,000 aa lunsatay la leeyahay oo si public ah loo tabinayo, arrinteediina in dib loo furo, aana gar baxo maxkamaddana anaa waagiiba u dacwooday, haddana aan taagana diyaar u ah. Laakiin hal xabana waa kugu darayaa, garsoorka dalka mar walba waa ka hadlay. Su-aashaas hadda imaada weydiin, ma gali karaa haddaad ii fasaxday?
Soo dhow.
Garsoorka dalka qaabka uu ku dhisan yahay mar walba waa ka hadla, waa qalad. Asoo qaladkaa ku dhisan inaa garbaxa waa ogola hadda.
Maxaad ula jeedaa waa qalad?
Waxaa qalad, tusaale yaraan ku siinaya. Hay-adaha dowladda waa hay-ado iskaabo. Tusaaleahaan, saddex tiiruu hay-adaha dowladda dalka ku dhisan yahay: garsoor, baarlamaan iyo laanta fulinta. Intaas waa ila fahansantahay soo maa? Intooduba waa kala madax bannaan yihiin, shuruuc iyo waxyaabo kala duwan ay leeyihiin. Ilaan kugu dhaarshay, waddankeena waa la ogyahay garsoorka qaabka uu ku dhisan yahay waa qaab qaldan. Inaa xaqa ka xishooda maahan. Qul ilxaq walow kaana muran. Haddii inay fahantaan rabaa, xaqa sheeg haba qaraarnaadee. Anuu cadaalad raadisoo madaxweynihii hadda halkan fariin uga diraayo, qaabka garsoorka uu ku dhisan yahay, kii ka horreeyeyna uu ku dhisaayey, asagii waagi hore uu joogo ku dhisay, qofka kasii horey ku dhisay, intaba waa qalad. Sharciga dastuurkeena dalka uu qabo, madaxweynaha maahan inuu magacaabo guddoomiye maxkamad gobol iyo maxkamad saraba. Su-aashaas ina kaga jawaabaa rabaa. Anaka waxaa jirta wax la yidhaahda guddiga adeega garsoorka dalka. Sidaa ogaa, sagaal xubnood uu ka koobnaan jiray. Marka lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare waqtigaas jooga iyo xeer ilaaliyaha guddoomiyaha u ah iyo toddoba xubnood oo kaleeto oo lagu soo xilaayo aqoontooda iyo calaaqada ay la leeyihiin dee inay noqdaan dadka guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka waa dadka loogu talagalay inay soo xulaan garsoore hoose ilaa garsooraha dalka ugu sareeya. Guddoomiyaha maxkamadda sare qofka la xisaabtami karo waa guddiga adeega garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka hadduu qalad galo, qofka la xisaabtami karo waa guddiga adeega garsoorka. Laakiin su-aalaan ku weydiinayay, madaxweynaha markuu uu magacaabayo guddoomiyaha maxkamad gobol ama maxkamad sare, ma aqoon dara u geynayso? Waa maya. Laakiin lama ogolo. Sharcigaa waxaa la rabaa xoogaa inuu hay-addan aysan madax bannaan. Garsoor haddaa aragtid oo cadaalad ku dhisan, waddankaa waa hormaraya. Garsooraha marnaba xor ma noqon karo intuu magacaabis ku imaanayo. Waa in loo maraa dastuurkeena wuxuu qaba. Dastuurkeena muxuu qabaa? Guddiga adeega garsoorka inay dhisaan garsoorka dalka.
Aad baa umahadsan tahay. Hadda marka madaxweynuhu arrintan musuq maasuqa uu la dagaalamaya, natiijo noocee ah ka soo bixi kartaa is leedahay?
Aniga raali ha iga ahaado madaxweynaha. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ii fahmaan siyaasad. Saa ii sheegtayna, barnaamijkeena siyaasad ma quseen.
Siyaasad qorshaha kuma lehin.
Shaqo kuma lahan, laakiin mararka qaar waxbay ku taabanaysaa. Madaxweynaha muuqaalo yaryar oo ah asagoo ka hadlay masaajidka oo ah dhahayo musuq maasuqaa lala dirirayaa, maxkamadaha lagu kalsoonaado, kan iyo kan, hadduusan ka ahayn kilibyo yar uu duubtay waqtiga uu joogo madaxweynaha, ilaa waxaa arrin ka hore noqonaysaa in 20 sano ama 15 sano kadib la dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamay musuq maasuq. Qofka waqtigaa imaan doona iyo dadka qaarkood dee waa dareemi kartaa, qofka maanta wadciga jooga iyo qofka waqtigaas iman doono isku si uguma baraarugi doonaan. Hadduu madaxweynaha ka rabin, si saxa loo maro, ha la dhiso guddiga adeega garsoorka dalka, ha la dhiso arrinta kale oo ku saabsan maxaa la yiraahdaa, markii lala dagaalamayo musuq maasuq, Waxaa sharci ah in la dhiso guddiga oo la dagaalanka musuq maasuqa.
Madaxweynaha guddi midnaba ma jiraan?
Madaxweynaha may, labada guddi madaxweynihii ka horeeyey asagoo aanan hayga raalli ahaado, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dhisay, laakiin muxuu dhisay? Waqti dowladda sii dhacaysa. Madaxweynaha waa imaaday, caqabada uu arkay. De in wax la qariimaya adaan ku weydiinaya. Anigu waxaa meesha igu imaatay shafaafiye inaan u sheeg loo hadlo. Madaxweynaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga adeega garsoorka ah wuu diray. Markuu kala diraayay waxaa ku ficneed inuu dhiso, ma ahana intuu kala dirkooda kaliya soo saaro uu dhaho gudoomiye maxkamadda gobolka iyo gudoomiye maxkamadda racfaankaa magacaabay. Maxay ka dhigan tahay adaan ku weydiinaya? Maxay ka dhigan tahay? Waa weli waddo qaladaa lahaaya. Aniga waxaan rabaa oo maanta halkaas u fadhiyaa ka experience ahaan, ka khibrad ahaan, arrintii aniga igu dhacday dee khibrada igaga ziyaaday.
Waa saas. Marka Maxaad leedahay marka natiijo fiican kama soo baxaysaa?
waxbaan ku bartay. Natiijo fiican kama soo bixi karto runta marka laga hadlo.
Because wadadeeda lama hayaad aaminsan tahay?
Wadadeedii lama hayo. Runta marka laga hadlo, wadadeedii lama hayo.
Waayahay, maxaad
Wadadeeda haddii la hayo, guddiga adeega garsoorka waa in la dhiso.
Aad baa
Guddiba guddigu ka muhiimsan yahay. Horta garsoorkeena waa in la madax banneeyo.
Waayo, talada ugu muhiimsaneed kusoo gabagabanaysa barnaamijka ee aad siin lahayd madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maanta inoo sheegay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa maxay tahay?
Dee walaal, waxaan u malaynayaa hadda waxbaan ka hadlaayay inay fahantaan.
Waa ka hadashay, laakiin tala ahaan
Tala ahaan waxaan siinayaa inta hadda aan ka hadlaayo oo ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa number one in la dhiso, guddiga oo adeega garsoorkana in la dhiso. Garsoor xalaal ah markii la helo, Soomaaliya waa hagaagay. Hadalkaygaa meel ku qor: garsoor xalaal ah haddii la helo, Soomaaliya waa hagaagay. Marka madaxweynaha aniga waxaan leeyahay, madaxweyne, musuq maasuqaa la dirire, Ibraahim Iidle wuxuu ku yahay la taliye. Hadda warkaygaas u fiirso, Ibraahim Iidlo ku eedeysa musuq maasuq la taliyu kuu yahay. Bashiir Ciisena Muqdisho kula joogaa, cunug yariisa ahna shalay oo dhalinyaro ah oo da'da soo hadda soo kobceysa ahna oo 188,000 lagu eedeeyey. Hadda ilma adeerayaalo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha waxaa leeyahay marka ficilkaada iyo qolkaada waa inay iswaafaqaan. Kama gambanayo maanta adiga kuu sheega, berina waa sheegaya. Xaqa in la sheego wax ceeb ah maaha. Waxaa ceeb ah dadka qaar hadda waxay ku leeyihin markay arkaan anoo hadlaya, waxay leeyihin niyow ma iskaga gaabsatido gaangiskan iyo waxyaabahan aad ka hadlaysa. War ani dadkayga inaa wax u faa'iideeya halkan u fadhiya, way fahanti soo maa? Dadka inaa wax u faa'iideeyo. Marka madaxweynaha hadday daacad ka tahay muuqaalo la duubtay iyo waxaas iyo hebelow la sameeyey aysan ka ahayn, madaxweyne, dadkii musuq maasuq 2017 galay 18 xuquuq ani iga maqan, waa muwaadin ah, dal jiraan ah. Su-aasha daayata aadi lahayd, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha waa saaxiibkay.
Hadda wasiirka arrimaha gudaha.
Waa wasiirka arrimaha gudaha. Qoraaladii soo aragtay soo maha oo arrinteeda ku saabsan?
Waagaa Inuu dhowr jeer ka hadla waa ogaa, laba ilaa laba jeer oo kala duwan.
Oo ka hadlay soo maaha? Hadda waa joogaane, ani waa dalbanayaa dadkii aniga weliba dowladda. Dee ani waxaan eedeeyey hay-ad dowladda aheede, ayagoo garyaqaankoodii wato maxkamadda haliskugu kaaya keeno.
Aad ba umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Qoslaaye oo igu warramayay magaalada Nairobi. Waa xogaye hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, aan idhaahdo waa qasnaji hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ka sheekeeyey marxaladda lacagtii la qabtay 17-kii bishii Augosto ee sanadkii 2016-ka, isaguna uu ahaa shaqsigii markaasi sababta u noqday in lacagtaasi been abuurka ahayd la qabto ee gashay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Cabdullaahi waa ku mahad celinayaa waraysigan dheer ee aadna siisayna waa baahin doonaa haddii Alla idmo. Aad ba mahadsan tahay.
100% aadan kaga mahad celinaya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdullahi. Intaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe, waxaan idin leenahay siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.